Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno guddoomiyaha guddiga doorashooyinka xisbiga Sinaanta iyo Xorriyadda, Ibraahim Maxamed Xuseen Ibraahim Dheere, oo ka mid ahaa aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta dowlad deegaanka Soomaalida. Guddoomiyuhu waxa uu ku sugan yahay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, halkaas oo dabcan waraysigan aan kula yeelanay. Waxaana ka waraysan doonaa xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida, guud ahaan Itoobiya, arrimaha doorashooyinka, abaaraha iyo waxyaabaha kaleete ee dabcan waraysiga intaan ku guda jirno uu nala maro. Fursad ayay noo tahay. Ugu horeyn, guddoomiye, aad baan kugu soo dhaweynaynaa, ee ku soo dhowow warbaahinta SSTV.
Waad mahadsantihiin bahda SSTV ee marba soo bandhigta barnaamijta ay dadku u baahan yihiin, si xorana u soo gudbisa.
Wahagaag guddoomiye, su-aasha ugu horeysa ee aan rabo barnaamijka inaan ku bilowbo waxa ay tahay, dabcan hadda waxaad ku sugan tahay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, waxaad ka timid deegaankii. Safarkaaga aad Nairobi ku timid muxuu yahay ujeedkiisu?
Bismi illah raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, sala allahu calaa nabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbi ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxaan ku imid hawl faamil ama reer yaanu imid hadda halkan, maalmahan aanu joogaa. Insha Allahu jaaliyadda deegaanka ka soo jeedana inaan la kulmo qorshaha iigu jirtaa.
Waa hagaag, aad mahadsan tahay guddoomiye. Nairobi baad timid, dabcan deegaankii baad ka timid. Intaynan dabcan isbeddelkii iyo howlihiisan dabcan su-aal ka weydiin doona aan u gudagelin, bal ka waran hadda xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida?
Bismillaah, runtii deegaanka Soomaalidu waxaa la dhihi karaa 3 sano dhadhow buu hadda isbeddel ka jiraa. Isbeddelkaasi intuu yimid waxaan isleeyahay waxyaabo badanna waa dhaqaaqeen, waxyaabana waa laaban yihiin. Laakiin taa waxaa tiri su'aal kale aan kugu weydiin doonaa. Xaaladda hadda lagu jiro waxaan ka fiirin karnaa xaalad siyaasi ah, xaalad nololeed iyo dhaqaale, xaalad bulsho, intaba waan ka fiirin karnaa. Ha yimid nabadgelyaba. Guud ahaan gobolka Soomaalidu hadda waa waxaa la yidhahdaa waa gobolka ugu degan Etoobiya. Wax dhiba kama jiro xagga amniga markii laga tegi waayo qabaa'il iyo qabaleeya wax la yidhaahda iyo dhib badan oo iska bulsho oo noocaasa, laakiin sida kale gobolku aad buu xagga amni ahaan u degan yahay. Xagga siyaasadda de waxaa lagu jiraa waqti doorasho, kala jiijiidasho badan baa jirta, iscaburino kala duwan baa jira, gaar ahaan xisbiga hadda talada hayaay, axsaabta mucaaradka ee annagoo kale iyo ka tirsasho badan baa jirta, kala jiijiidasho iyo hadalla iyo xanaf baa jirta. Dhinaca kale waxaan isleeyahay waxaa jira aragti la'aan siyaasadeed oo doorashadan oo kale marka la galahayo waxaa loo baahan yahay mucaarad iyo muxaafidba waxyaabo guud oo laisku waafaqsan yahay inuu jiro. Ma jiro. Marka taa mar haddaynan jirin, adigana meel baad ula dhaqaaqi gaariga, ana dhinac kale ula dhaqaaqi, kana dhinacaas uu kala dhaqaaqi, laba sida shil baa dhici. Marka taasaan isleeyahay waa sababka ugu weynaa hadda in ay siyaasadda doorashada hadda lagu jira ay xaalada ka dhashaan keenaya weeye. Dhinaca kale iyo haddaad fiiriso duruufaha nololeed, runtii waqti cabsi badan oo abaar ay jirto yaa hadda la joogaa. Hadda masalan degmooyin baan soo maray anuu hadda campaign doorasho ku jiray. Marka dadka waxaan kala hadlahayay siyaasadda iyo aragtida xisbiga. Markii dambe waan joojiyey, waxaan u tegey degmooyin markaa tagta ku dhahaya, "Ma biyaad noo waday? Ma booyad biyaad noo waday?" Marka waxa aan ka hadlaynaba siyaasadda rabna inaan dad ku qancinno, dad aan bangaarsiisnayn oo naftiiba hayso oo abaare iyo duruufo adag haysaan. Marka waxaan islahaa runtii xaalad adag oo gurmad u baahan baa xagga ka jirtay xagga nolosha. Sidoo kale waxaa jiray waxyaabo badan oo in iyadana hoos loo fiiriya ay tahay oo doorashada lafteeda waxaad moodeysay in ma ahun annaga axsaabta Soomaalida keli ah ee waxaa jiray axsaab kale oo dee Etoobiya hadda nin walba meeshu doonu iska rashaxayaa oo iyaga qudhoodu dad badanay ka qaylayeen oo lahaayeen, "War maxaa keenay annagu Soomaali annagoo doorasho baan geli jirnay inay xildhibaano Amxaara ah gobolka Soomaalida laga rashaxo?"
Aad baad u mahadsantahay guddoomiye. Dabcan waan u imaan doonaa arrimahaas, arrimahan wax kaa weydiin doono ayay ka mid tahay arrimahan doorashooyinka, abaaraha, iyagana faahfaahintooda waan u imaan doonaa. Waxaan dib ugu laabanaynaa isbeddelkii deegaanka dhacay 2018-kii, gaar ahaan bishii Agasti. Isbeddelkaas Muxuu Soomaali u soo kordhiyey? Maxaa laga faa'iiday? Maxaase deegaanka Soomaalida u qabsoomaa la is odhan karaa markii dhinac walba laga eego ee isbeddelkii kadib?
Isbeddel horta sidiisaba isbeddel ereygiisa macno ku fadhiya. Kelmadda isbeddel macnaheedu waxaa weeye wixii hore ee jiray waxaan ahayn, oo macnaheedu yahay qorshihii ama wixii qornaa ama wixii lagu socday ee wakhtigaa yaalay oo wax laga bedelo, iyo dadkii waxaa ku shaqaynaya wax laga bedelo. Isbeddel macnihiisu waa saas, qofkii iyo qaanuunkiiba inuu isbeddel dhacayo, markaas wax isbeddel la yidhaahdaa. Rajiimkii hore ee TPLF ama EPRDF waxaa dooniba dheh ee deegaa Etoobiya haystay, markii meesha laga qaaday waxaa la filayey inuu wax cusub yimaado. Etoobiya markuu boqortooyadii meesha laga saaray, Mangista wuxuu keenay barnaamij communist oo shuuci ah. Meles Zenawi markuu riday Mangisto wuxuu keenay barnaamij federaalka qowmiyadaha ku dhisan. Abiye markii uu Meles Zenawi meesha ka baxay, isna barnaamij Madhamar la yidhaah buu keensaday. Deegaanka Soomaalidu cid kaaga waroon ma jiro, waxa keeneen ma jiraba, waa iska yimaadeen. Intii ninkii hore intii dhibka ahayd uu samayn jiray dadka way ka joojiyeen, oo jeelkii iyo dilkii iyo kufsigii iyo dhacii iyo boobkii iyo xadgudubkii noocaa ahaa waxaa la dhihi karaa wuu istaagay. Ha jirto dad dee shakhsiyaad oo siyaasa la isku qaqabtay iyo wax lamida, laakiin guud ahaan waxaa la dhihi karaa jeel ogaadeenkii abaabulaa waa istaagay. Laba arrimood oo ninkii hore samayn jiray waa la sameeyaa, oo la yidhaahdo mushaar iyo contract. Laakiin haddaad caawa tagta deegaankeenna, wax proposal ah oo caawa laguu sheego oo la keenay ma jiraba. Sidaa darteed waxaa la dhihi karaa isbeddelka deegaankeenna ka dhacay wixii horuu meesha ka qaaday, laakiin isagu waxba lama imaanin. Mushkilada hadda 3 sana deegaankeenna haysatana waxaa weeye, haddaad hadda mas-uul weydiiso, "War muxuu yahay aragtideenna isbeddel?" kuma jawaabi karo. Ummadduna inay burburto hal shay unbaa loo baahan yahay in la helo, inay aragti la'aan noqoto. Dadka waa in wax lagu abaabulo oo lagu howlgeliyaa jiro. Sidaa darteed aragti siyaasi ah oon hadda kuu sheego deegaankeennu ma leh, aragti dhaqaala ma leh, aragti bulsho ma leh, aragti amni xataa waa uun dayriga un xaggee wax ka dhacay ciidamaha loo dira ma ahaane, aragti amni oo la yaqaanaa ma arag. 3 biloodoon madaxweyne Mustafa la taliya u ahaa yaan aad isugu dayay, aan ku yidhi, bal xataa 10 page aan qorno oo la yidhaahdo aragtida isbeddelka deegaanka Soomaalida. Ma dhicin. Intii iga dambaysana wax la qabtay ma arag. Munaasabooyin aan isugu nimidna waan uga sheegay, aan ku yidhi, bal ma aragti abuurno. Tusaale ahaan hadda aragtida siyaasiga Soomaalida ma federaalka qowmiyadaha ku dhisan bay maslaxa ugu jirtaa, mise nidaamkan Etoobiya andineedka ah ee hal ka mid ah afarta waaxood Etoobiya inta loo qaybiyey santarka bara saabka Jigjiga laga soo magacaabayo Addis Ababa ee Harargee lagu noqonayo, masaase maslaxa ugu jirtaa? Waa issue siyaasiya oo mucaaradii muxaafid bana taabanaya, oo dalkii dadkii taabanaya, oo u baahan inaan wax iska nidhaahno. Annagoo kale axsaabta mucaaradka waxaan aaminsannahay in deegaanka Soomaalidu yahay deegaan yar oo khayraad badan, dad yar, yani dadkii waxaa kala badan khayraadka dhulka iyo dadkaa kala badan. Itoobiyada kale waa cagsi, dadkaa badan, dhulkuna waa ku yaryahay, khayraadkaa yar, dadkuna waa ku badan yahay. Nidaamkan hadda Etoobiya andinetka ah ee la leeyahay qof kastoo Etoobiyaani meeshuu toogana ha dego, meeshuu doonana doorashaha ka soo galo, sida hadda Jigjiga aad arkaysa ka dhacaysa oo kale, mashruucaasi annagu Soomaali haddaan nahay baaba buu noo yahay. Itoobiyada kale hadday tahana chance bay u tahay. 10 milyan oo Etoobiyaan haddii deegaankeena lasoo dejiyo, doorashada tan ku xigta annaga ismaba arkaynaba. Waxaana u saamaxaya barnaamijkan hadda la wado. Okay, soo ma ahayn marka isbeddelka dadkii yimid in intay Soomaalida axsaabtanada mucaarad iyo muxaafid iyo aqoon-yahan iyo dhaqan iyo cid walba laysugu yeedha la yidhaah, "War optionadan siyaasiga ah kee maslaxa inoogu jirtaa?" Idan ma jirto aragti siyaasadeed. Sidaa darteed waxaa la dhihi karaa dadkii isbeddelka yimid wax aragti siyaasadeed oo keeneen ma jirto. Aragti dhaqaale, gobolkeenna waad og tahay, khayraad batrool buu leeyahay, tu xooluu leeyahay, tu beeruu leeyahay, tu ganacsi buu leeyahay. Aragti hadda lagu yidhaahdo aragtida dhaqaalaha ee deegaanka Soomaalidu waa saa iyo saa ma jirto. Shidaalkaas inta uu federaalku ka yidhaahdo, maray dhahaan 5% baan siinaa, mar hadda dambe ay lahaayeen 50%, waxa iyagu dhahaan unbaa la arkaa, ma ahane Aragti annaga Soomaaliya mucaarad iyo muxaafid aan isku ognahay oo xaqanaga dhaqaale ah iyadana oo la keenay ma jirto. Xaqanaga Itoobiya inaan ka raadsanay ee dhaqaale iyo shaqo ah oonu isku ognahay ma jirto. Aragti bulsho ma jirto. Bulshada iyadu waa ogta, 30 sanaa lasoo laynayey, isku laisku dirayey, qabiilba qabiil buu ciil u qabaa. Dib u heshiisiin waxaanu u baahannahay heer deegaana oon dhahna war system baa isku kiindilayay, idinka ma ahe, isdaaya. Ma jirto aragti aan taa iskaga ognahay. Qoysba qoys buu ka lushaa, qabalaba qabal ka lushaa. Idan ma jirto aragti bulsho aan wada difaacanayno. Aragtida amniga waa lagu kala aragti duwan yahay. Qola dadkan maamulka hadda hayaay ciidanka Liyu Booliiska meelaha inta kaga hadlaan bay dhahaan waa ciidankii tuugga ahaa ee burburinta ahaa ee ha la kala diro, kan ha lagu sameeyo wuuba. Annagu waxaan qabnaa inuu yahay ciidan deegaan oonu u baahannahay oo xuduudaha inaga iyo noloshayada dhan baan ku difaacanayno, kala diristiisuna ay tahay burbur. So inaan ka wada hadallo oon idhahno war maxaa aragti iskaga ogaanaa ma jirto. Marka waxaan dhihi karaa guruub mushaarkana bixiya, muxuu ahaayey, kontraktigana bixiya, welibana corruption badan la sheegayo unbaa meeshii yimide. Dad vision iyo aragti leh oo maanta deegaanka Soomaalida aan ku dhaho isbeddelku aragtidaasu leeyahay ma jirto.
Waa hagaag, aad aad mahadsantahay guddoomiye. Maxaa keeni karaad is odhan kartaa? Dabcan nin siyaasi baa tahay, nin aqoon-yahana baa tahay, deegaankan aad baa u taqaanaa, duruufihii iyo xaaladihii kala duwanaa ee uu soo maray waad og tahay. Hadda xoogaa yar rajaa muuqata, welina waxaa laleeyahay dee haddii ay sii socotana waxaa weye deegaanku wuu fiicnaan karaa, haddii hawshan ay sii socon weydo Etoobiya ay ku noqoto qaabkii kolba uu nin xukumaye si maarata kursiga la kala eryanayeen, waxaa laga yaabaa inuu sida hore uu ku noqdo. Maxaa keeni kara marka in aragti la'aan noocaas ay jirto oo waxaa weeye axsaabtii siyaasadda iyo maamulkiiba aysan ka wada tashanin mustaqbalkii deegaanka iyo dadkan iyo in la yeesho aragti fog iyo in maarata xuquuqdii Soomaalida in badan oo ka mid ah hadda federaal ku maqan qaabkii loogu soo dhicin lahaa?
Horta markii koobaad eedda lama wada leh. Annagu axsaab mucaarada haddaan nahay, tira ka 10 jeer, 10 baan dhihi karaa, waanu la walaalaha waan codsannay inaan intaan barnaamij isla diyaarino aan aragti samayno ee dhinacoodu ka socon layahay. Marka taa lama wada leh dembiga qolada hadda maamulka haysaa iska leh. Markaanu imaada asbaabta keentay si aan u fahanno, Tigreegu markay yimaadeen gobolkeenna, dad markaa waxay ugu yimaadeen ageka hadda innaga aan joogno oo kale. Dadkii markaa joogay dad waxay ahaayeen halgamayaal ah, 77 iyo 64 iyo soo halgamay. Tigreega laftooda in intii Soomaaliya la geeyo la tababaro oo gobonimo doon laga dhigo, saraakiishii ka dambeysay baa deegaanka joogay. Marka markii ay Tigreegu yimaadeen ee Meles Zenawi u yimid deegaankeenu, hal codsi buu gudbistay. Waxay dhaheen soo Eritrea maadan fasaxin, annagana na fasaxa. Meles Zenawi markuu arkay tiimkan iyo dadkan maanta jooga in uunan hawshaa fahan, uunan waxba ka qaadi karin, bal ay isaga u arkaan wiil yaroo iyagu hayeen, go'aan buu qaatay Meles Zenawi. Wuxuu go'aansaday wiilka yar ee maanta jooga inuu inta qaado oo iskuul geeyo, ilaa PhD u dhigo, uu si kale usoo qaabeeyo. Inta maanta joogtana miduu dilo, miduu xidho, mid qaxa iyo mid duurka gala uu ka dhigo. Jabhadahan aad arkaysana saasay ku samaysmeen. Go'aankii uu maalintaa qaatay Zanaawi midhaheedii weytaan maanta guranayno. TPLF waxay abuurtay generation aan dal aqoonin, oon dad aqoonin, oon diin aqoonin, oo nooc kale ah, laakiin saddex shay yaqaana: kursi, caloosha wax la geliyo oo xaaraani xalaal aan loo fiiraynin, iyo kadibna sida xayawaanka markii la dhergo, ilaan xayawaanku wuu isroorsadaa, wuu isfuulaa, soo maaha? Marka waxaan dhihi karaa kursi iyo calool iyo farji, dad saddexa istaraatiijiyadoodu tahay iyo TPLF soo saartay. Dadkaasi marka dhaqankooda waxaa ka mid ah waa shaqaale ee milkiilayaal ma aha. Caawa awoodda u sarreysa qofka haya iyo awoodda u hooseysa ninka haya ee dadkay TPLF soo saartay ah, hadduu shaqo ka fiican helo saacaddaasu ka tegi. Isagu waa shaqadoon, ama shaqadu madaxweynenimo ha la tagto, ama wasiir ha la tagto, ama maareeyo ha la tagto, ama askari ha la tagto, waa shaqadoon. Hadduu hay'ad UN ka helana shahaadadiisaa xukunta, hadduu kililka ka helana shahaadadiisaasaa xukunta. Laakiin qadiyad dal iyo dad la yidhaahdo oo inuu leeyahay uu aaminsan yahay qof, yani shacabkanagii way dileen baan dhihi karaa. 30-kaa sano TPLF dadka iyaga way dishay. Qof waxay soo saartay damiir dal aan lahayn. Qof waxay soo saartay aniga Annaga ma aaminsanaba, qofku wuxuu aaminsan yahay aniga. Sidaa darteed baa waxaad arki nin gaadhi V8 a wata, intaasoo boqoloo milyanna bajetkiisu yahay, tuulada uu dhex joogana oon loo baaba'ahayo, shaqana wax dhiba ku haysa aan jirin. Marka waxaan isleeyahay sababka ugu weyn ee keenaya inaan ajenda la'aan noqonno, inaan aragti la'aan noqonno, waxa weeyaan shaqo 30 sano la soo hayay midhaheedii baan guranaynaa. Sidaa darteed waxyaabahay kaga tageen TPLF dadka waxaa ka mid ah qofku inuu isdhiibaba. Yani hadda qofka 30-kaa sano madaxa laga garaacay wuxuu aaminsan yahay qofka highlandska ama kor ka yimid inuu waddanka leeyahay, isaguna shaqaalo ka yahay. Ay go'aanood qaadanaysa wuxuu ku leeyahay sug aabbe, waxaan weydiinaya aabe, ninkii saraan weydiinayaa. Hadda ogow, ninka Oromiga ama Amxaarka ama Tigreega go'aanka uu qaadanayo annagana nagama weydiiyana, lamana tashado. Dabcan wixii dastuuriga dadka ka dhexeeya waa sideeda, laakiin 22 bilyan oo bir oon annagu leenahay saanu u samaynayna annaga noo taallaa, soo ma aha? Ciidanan annagu leenahay saanu maaraynayna annaga noo taallaa, saanu waddankanaga u dhisayna annaga noo taallaa, saan annaga dhexdanada u heshiinayna annaga noo taallaa. Wiilka maanta joogaay ama generationka maanta jooga ama dadkii TPLF ay tarbaysay sidaa uma yaalaan. Intaasoo dhan go'aankeedu waxay u taallaa aabbaha kor jira. Sidaa darteed inuu anoo Soomaaliya ila fadhiisto oo uu yidhaahdo maxaan yeelaa, wuxuu ka jecel yahay inuu la fadhiisto aabbihii soo diray. Taasaa marka keentay in maanta natiijadan arkayna inaad aragto. Haddaan ku soo dhowaado qoladan dadkan hadda isbeddelka jooga, waad ogtahay isbeddelka laba qolaa samaysay, yaa hor socod ka ahayd, gudihii dibad baa laga qayb qaatay, laakiin laba qolaa ugu muuqatay: raggii qalinka ku dagaalamayay iyo raggii qoriga ku dagaalamayay. Raggii qalinka ku dagaalamayay annagaa ka mid ahayn, Mustafi iyo tiimkiisan hadda awoodda hayaa ka mid ahaa. Raggii 10kii sane u dambeysay qoriga ku dambeeyay, annagu qoriga mar hore 10 sano ka hor bay ahayd oo qori ku dagaalanka dhinaca waan ka ahayn, laakiin 10kii sane u dambeysay dadkii waxaan ahayn gudaha ka dagaalamayay. Qoladii qoriga ku dagaalamaysay ONLF bay ahayd oo iyaduna mar dhow heshiis gashay, laakiin gacanta hadda waxay ku dhalatay gruubkii qalinka iyo hadda ku dhalatay. Anigu maadaama la socday gruubka qalinka, fikradaydu waxay ahayd inaan u yeedhno gruubkii qoriga oon dhahno labadeennaba laba isbedel doon baan ahayn, ummaddaana hogaaminaynin. Hal qolaa inaga soo horjeeday oo qol ku dagaalan ahayd oo TPLF ay ka tagtay. Inaan dhahno intaan isu nimaadno, shir qaran qabsanno, bale horta intayna isbeddelkaan istaraatiijiyadda jinno, kadibna kuwii qool ku dagaalanka ay TPLF nagu garaacaysay aan u geyno oon dhahno idinkoo walaalaha yaa tihiine, sidii hore si aan ahayn aan isu qaabayno. Waxaad moodaa marka gruubkii xilka yimid ee gacantooda wax ku hagaageen in ay dhaheen iga deji rimoodhka. Xataa kuwii qalinka ahaa aan annagani ka mid nahay, rag kale ka mid yihiin, waa laga dejiyey gaadhiga rimoodhkiisii. Show dad uun inay Cabdi meesha ka kacsadaan, rajiimkii meeshaa jiray iiga kacaan ku fadhiiste qorshe abaad moodaa inuu jiray. Maxaa yeelay ma jirin wax farqi oo noo dhexeeyey markaanu qabanayna, bal waxaa laga yaaba dhibkii u badnaa inuu nagu dhacahayey ragganagii Dulmidiid iyo ee ku qabtay shirka Diri Dhaba ee ninka ridayey. Dhibka weyn anagu nagu dhacahayy. Markaan nimid waxaan filaynay waxaan wada leenahay inaan samaynayno, laakiin markii tiimkan hadda meesha jooga yimaadeen waxay dhaheen rimoorka iga deji. Tii waxay keentay marka qayb culus oo qalin ku dagaalanka in rimoorka laga dejiyo, qoladii qori ku dagaalankana hankool luqunta laga geliyo, oo hadda aad arkayso xaaladdu say u socoto. Sidaa darteed natiijadii marka maxay noqotay? Saan kuu sheegay, wax Soomaaliyeed oo isbedela oo maanta deegaanka yaalla oo aragti ah in la waayo. Sababkuna waxaa weeye qofkaas aan annaga aaminsanayn ee aniga aaminsan, dadkaasaa yimid meesha.
Marka sida hadalkaa ka muuqata, maamulka dhankiisa ayaa waxaa weeye eedda u badanta.
Yes, lama wadale eedda. Annagu mucaarad haddaan nahay waaban daba ordaynaaba, intaasoo fadhi baanu la yeelanaynaa oo laguu goyni, intaasoo jeer baan usoo bandhigaynaa. Hadalka u fiican ay ku leeyihiin waxa weye ma maamulkaad nagu haysataa? Hormaye doorashada nin walba wuxuu ka helu leeyahay, inta ka horeysana adaan kugu ognoon kaaga dambaynaaye, aan wada fadhiisanno oon istiraatiijiyaad isla qaadanno. May. Sidaa darteed maanta Soomaalida xaaladda aragtay ku jirtaa inuu dad u ololeynayaan federaalka o dhan ba in laga takhaluso, dadna ay federaal u ololeynayaan. Dadkani hal mid bay ahaayeen oo federaal la'aantii inaan baaba'ayno iyo dadku wada aaminsan yihiin. Maxaa yeelay annagu dhowr milyan baan nahay, 10 milyan markii nala soo duldejiyo, bara saabka Jigjiga ninka madaxda ka noqon Addis Ababa laga soo magacaabo, hadda mashruucii Mingistoon biyo la marinin iyo Mililig baa nagu soo socda, midhihiisana waa muuqdaan. Sidaa inuu wax u dhaco marka dadka maamulka hayaa ka mas-uula.
Way hagaag, aad mahadsan tahay. Adiga shakhsi ahaan, Dabcan 2010-kii bay ahayd baan malanhayaa xilligii ururkii aad hogaaminaysay ee xoreynta Soomaali Galbeed aad heshiiska nabaad la saxaateen dowladdeegaankii Cabdi, dowladdeegaankii xilligaas Cabdi ma hogaaminaya, dabcan Daawud baa hogaaminayaan filayaa, iyo xukuumaddii TPLF dabcan waddanka markaas iyadoo maamuleysay. Dad baa kugu dhaliila systemkii TPLF heshiis la qaadatay oo Ibraahim uu la qaatay, maanta inuu isbeddel ka hadlo waaba khalad. Maxaad dooda noocaas oo kaleeta ama dadka arrimaha noocaas oo kalea kugu dhaliilaya aad uga jawaabaysaa?
Runtii horta heshiis in la galo waa raganimo. Raggii maanta nugu dhaliishanaana 10 sano kadib bay soo galeen. Waxay kutusaysaa inaan 10 sano ka horreynay dad badanoo na dhaliilaya. Marka hadda markaan raggii maalintaan nugu dhaliilaya arko, waxaan dhahaa annagana dabaqoodhi one baan nahay, idinkuna dabaqoodhi two, soo dhowaada. Marka waxay noqotay hadda aragti lagu faano. Maalin dhaweyd baa xaflad waxaa la iga yeedhay sanad guuradii ONLF heshiiska. Marka waan kaftamiyo, waxaan ku idhi, niyow, annaga heshiiskan maalintaan gallay dabaqoodhi bay ahayd, idinkana maanta maalin halgan oo Waddani aad ka dhigteen. Marka bal ha la ii sharxo waxaa farqa u dhexeeya. Haddii wax la sheeganna oo heshiiskii kadib dad dhib ku dhaceenna, maanta ONLF lafteedu way sheeganaysaa oo intii lala heshiiyey maanta waxay leeyihiin wixna lagula heshiiyey sidii ma aha. Annagana maalintaa way nagu dhacday oo wixna lagu heshiiyey si aan ahayn baa naloola dhaqmay. Markaan ku soo dhowaado heshiiskanagu wuxuuba ku salaysnaaba hal shay oo ah 30 sano inu dagaalkan ku jirnaa, hal tuulo miyaan qabsannay? Maya. Inaan qabsanayna ma inoo muuqataa? Ilaahay baa maqaybka og, laakiin innaga ma inoo muuqataa? Maya. Dadkeennii ma lagu dhibayaa waxaanaan shaqadanaan ku jirno? Haa, oon hadda natiijana aan noo muuqanin, bas dadka dhibka aan ka dayno. Ee ma ahayn heshiiska inaan wax ku keenaynaba, mana anaan qarinin annagu. Dadkana ma dhahno waan xorownay ama waan xoroobaynaa, annagu dadka maanaan ku dhihin. Markaan heshiiska gelaynay waxyaabo badan hadda la yidhahda annagu maanaan dhihin. Waxaan nidhi mar haddaanan wax soo wadin, dadka dartaya loo dhibayo maanta kadib loo dhibi maayo.
Muxuu soo kordhiyey marka heshiiskiina?
Waan soo wadaa. Intaan moodayna in ka badan baaba ka soo baxday. Waxyaabahan ka doodnay waxaa ka mid ahaa maxaa inagu dhici kara intaanaan heshiiska gelin. Waxaan idhi waxaa inagu dhici kara in intii laynala heshiiyo laynooga baxo, inteena odayaasha layna laayo. Saasaan u doodnay annagu, Itoobiyaba la hadlin. Waan ku qabnaa baan ku nidhi afarteenana ha layna dilo, ummaddan aan qufulka saarnay, xataa kii salaadaha tukan lahaa salaada darteen uga tegey, innaga darteenoo laleeyahay oo waa xag jirta lagu hayo, aan ooda ka qaadno, innaguna aan iska dhimanno. Annagu marka waxaan leenahay tadxiya yaan samaynay. Midho kalea ka yimid marka. Markaan heshiiska qaadanay, waxaan tusaale kuu siin karaa magaalada Qabri Dahare yaa waxaan tagnay aniga iyo nin markaa madaxweyne ahay oo Daawuud la dhihi jiray iyo Cabdi Maxamed Cumar oo ahaa hoggaanka amniga. Magaalada Qabri Daharaan tagnay, shir baa lagu qabanayay. Markaan hadalay baa nin duqa istaagay. Wuxuu yidhi, war nimankiinan meesha fadhiya soo ma rabtaan inaad waddanka xukuntaan iyo dadka? Haa. Oo maxaa xukumaysaan buuhi, annagu dhammaanaybe. 2 bilood buuhi magaalada Qabri Dahare gaari ma soo gelin. Yani waxaan picture kaasiina noloshu say ahayd. Waxaan u malaynayaa 30 beri oo maalintaa ku xigtay dib dambe inaan la isu weydiinin yaa gaajaysanaya yaa rafaadsan, oo gawaadhi oon iskood iyo waxba la soconin ay geli jireen. Waxaan isleenahay muddadii aan annagu joognay siyaasadda waxbaan ka qabannay. Labadii sane u horreysay Cabdi Maxamed Cumar uunan khadka ka baydhin, isbeddel weyn baan waddanka ka samaynay. TV-gan yar ee hadda waddanka ka jira ad arkayso taladiisa annagaa lahayn. Gobol dhan oo deegaanka ka maqnaa in lagu soo dara annagaa lahayn. Wasaarad maanta shaqayso, wasaaradda cabashada la yidhaah oo dowladda looga cabto oo maanta dadka wax weyn u haysa, annagaa lahayn keenisteeda. Qurba joogtii dibaddu inay timaado oy dadku soo laabtaan annagaa sabab u ahayn. Waxaan xasuustaa jaamacadda Jigjiga oo markaa furnayd oo sannada shaqaynaysay yaa intaa Nairobi nimid baan ku nidhi jaamacad baa Jigjiga ka furan. Markaasaa la yidhi been weeye, weligeedba lama maqalba. Waxaan aaminsanahay nabadda maanta ONLFna ay hadda ku timid ee heshiiska ku qaadatay, deegaankaynuna maanta uu ku nool yahay, annagaa furaha nabadda ahayn. Dadka gudaha joogaana waa nooga garowsan yihiin, qurba joog badanna waa naga taageersantay. Intaa waxaa dheer waxaan gooni u qabannay annagu arrimaha bulshadaan aadnay, kambaniyaan furnay, hay'adaan furnay. Halka tusaale un kuugu khatimaya waxaa weeyaan, waxaan tagnay iyadoo kiishka sonkorta 1200 oo bir yahay, 650 bir baan gaadhsiinay deegaanka oo dhan. U malayn maayo dowlana arkayo qof half price geyn kara inuu jiro. Waxaan qabannay TPLF markayna aragtay waddanka waxaan ku soo kordhinayna, intay naga fadhiisteen bay dhaheen ha laga takhaluso. Waanaad ogeyd Cabdi Maxamed Cumar intuuna dhicin 4tii sane ka horreysay, wax allaale wixii aan dhisnay in la burburiyey, taasoo tusaysa ajendahanaga wadaniga ah iyo dadka inaanu u danaynaynay. TPLF na ay u adkaysan weyday. Waxyaabahan qabanay waxaa ka mid ah ONLF iyo waxaan ka dhex shaqaynay Etoobiya inaan heshiisiino waqtiga iyada. Nairobidan aan ku qabannay fadhi aan ku wada hadalsiinaynay Etoobiya iyo ONLF oo meel fiican gaadhay runtii, laguna kala aragti duwanaa, laakiin annagu aan u arkaynay inay ahayd dadaalaan bixinay. Marka waxaan qabanay halkan kuma soo koobi karo. Waxaanan islahayn intaa maba heli doontaan, wax ka yar baan filaynayba, marka wax ka weyn baa ka dhashay runtii.
Aad baa mahadsan tahay. Deegaankana hadda marka la fiiriyo, waxaa la dhahaa wax badan oo xuquuq ayaa federaal kaga maqan. Tusaale, waxaa la isbarbar dhigaa Addis Ababa oo caasimadda Etoobiya ahaa iyo Soomaalida matalaadda baarlamaanka ay ku leeyihiin waa isku dhiyaan, waa isla egyihiin. Waxaa kaloo la sheegaa Tigreega oo Soomaalidu ay ka badan tahay in waxaa weeye xubno baarlamaan oo fara badan oo kuwa Soomaalida aad uga badan inay ku leeyihiin. Waxaa kaloo jirta shaqaalihii ay xaq u lahaayeen Soomaalida ee federaalka inaysan haba yaraatee jirin ama ay aad ugu yihiin ama aysan jirinba, sida hadda garoomada oo kale markaan tusaale soo qaadano. Maxaa diidaya in maamulka deegaanka ka jiray, xisbiyadiina mucaaradkaha inaad wada fadhiisataan oo si midaysan aad xuquuqdii ama xaqii Soomaali ay federaal ku lahayd loo raadiyo?
Runtii marka koobaad, 30kii sanaan kuu sheegay, TPLF dadkana way dishay, dalkana way dishay, maankana way dishay. Dadkii madaxda ahaa ee Soomaalida ah ee deegaanka joogi jiray, laga soo bilaabo Cabdalla Sacdi wixii ka dambeeyey iyo Jiro Qalinle oo iyaguna ku tegey inay ka hor yimaadeen Etoobiya dartood meesha uga baxay, intii ka dambeysay waxay ahayn dad la wado iyo wax magacii meesha iska yaalay. Madaxweyne Khadar waxaa laga hayaa oo haddaba nool erey cajiiba. Maalin baa show intii shir ay Tigreegu madaxdii iyo madaxweynihii maamulka ismaamulka Soomaalida markaa Khadar ahaa iyo yaa fadhi la isugu yimid baa la igu yidhi. Waan u malaynaya inuu rabkaasi run yahay. Marka Tigreegii baa hadloo yidhi: "Waxaanaad horay horay u saxiixdeen, maxaa u diidantihiin?" Show wax horey loo saxiixay markaas Soomaalidu diidanaayeen. Markaas wuxuu yidhi madaxweyne Khadar: "Imise shay baan anagoon doonayna aad naga saxiixdeen?" Waxay tusaale u tahay dadkii horta meesha sii joogay sida ay u ahaayeen dad maqluubun calaa amrihi oo aan awoodba lahayn, loo yeedhinayey, wax loo yeedhinayay unbay samayn jireen. Tirakoobka sidii la doonaa loo dhigayey, xaqa baarlamaanka Tigreegaa xadidayey. Soomaalidu waad ogsoontaho, xataa caasimada inay Dirdhaba ka dhigtaan bay damceen, waxaa u diiday maamulka markaa jiray baa u diiday. Marka dadkani dad waxay ahaayeen wax loo yeedhinayay. Tirakoobyadii markaa jiray haddii wax lagu siiyo, oo haddii hadda tirakoobyadan ka hadlayno waa long time, waa 20 years ago wax ku dhow yaa tirakoobba meeshan ugu dambeysay. Markaa 38 iyo ahaan lahayd baa la yidhi. Maanta haddii tirakoob saxa la qaadi lahaana waxaa laga hadlayaa 48 ilaa 50. Marka maalinna tirakoob saxana lama qaadin, dadka meesha joogana wax lama weydiinin, intay Tigreegu noo qoreen baa naloo qorayay. Hadda maxaan u raadsan weynay? Marka waa halka muhimka ah. Maxaan raadsanaa? Annagii baa Jigjiga saan ugu wada noolaan lahayn aan ka wada hadlaynin. Shirka aan annagu rabno inaan Jigjiga ku qabanno oo annagii xisbiga talada hayaan isugu nimaadnaa suuroobi la. Ma waxaa suuroobi kaanu Ethiopian Airline xaqaan ku lahayn iyo baarlamaan xaqaan? Dadka wax wada raadsanaya waa dad wada socda, laakiin dadkii mas-uuliyiinta markay albaabka soo xidhaan oo qofkii walaalkooda ahaa ee siyaasiga wax la lahaa ay u diidaan, isagiina tayo wax ku raadsado uuna lahayn. Yani qofkii waa qof dadkii meesha joogay ee maamulka waa dad maskaxdooduba ayna dhaafsiisnayn qolkuu ku jiro gudihiisa. Sidaa darteed waxaan is leeyahay xuquuqda Etoobiya nagaga maqan waxaan u raadsan laanahay systemka meesha ka jiraay yaa hangaabnimo ku jirtaa. Hankii uu Itoobiyada sare wax kaga doonan lahaa waxaa ka mashquulinaya inuu adiga kugu mashquulo, inuu ku mashquulo degaan hebel, inuu ku mashquulo dad hebel, inuu waxaan lagu mashquulo. Waana habdi saan kuu sheegay 30kii sano dadka lagu soo dhaqan barayo sidanaaba ka dhaba. Annagu waxaan leenahay xaqii siyaasiga ahaa baa naga maqan oo baarlamaan iyo wasaarade iyo safiire iyo maareeyayaal iyo aan tiro lahayn. Shaqaalayntii baa naga maqan. Waxaa naga maqan xaqanaga waddanka dhexdiisa laga qaadayo ee batroolka iyagii iyo khayraadka iyagii ah iyo meesha la geynayaa naga maqan. Waxaan leeyahay tala gacan nooguma jirto in badan.
Waa tahay in aad idinku wada fadhiisan weydaan Oo ajende iyo maaragtay mustaqbalka deegaanka iyo waxaa weeye siyaasaddiisa aad go'aamin weydaan oo aad isu imaan weydaan, ma Etoobiya ayaa faragelin idinku haysa? Oo sidii awalba dhici jirtay, maamul walba oo deegaanka ka jira Etoobiya ayaa maamuli jirtay. Marka ma Etoobiya faragelin ay idinku hayso oo idinka la idin kala ilaalinayo, leeyahay Soomaali hadday isu timaad way midoobi kartaayo, waxa weeye Etoobiya khatar bay ku tahayba, mise waxa weeye maamulka unbaa waxa weeye isagu dantiisa ka arkay in xisaabta siyaasadda uu hangool iskaga qabto?
Abadan. Intuu hadda Abiy Axmed yimid, cid faraha nagula jirta oo dee wax iska qaanuunka ka baxsan oo muuqdaa ma jiro. Berigii hore TPLF nin waxaa jiri jiray la yidhahdo Abakaari ama la taliya oo xafiiska dhex fadhiya oo xataa madaxweynuhuna midig bidixtoona fiirin karin. Wixii o dhan hadda ma jiro. Baarlamaankayagii, muxuu ahaayey, golahanagii wasiirada, ciidankanaga, booliistayada, calankayaga, bajetka, intaba waxaan isleenahay cid hadda nagu faragelisaay weli cabasho maanaan ka maqal qolada maamulka haysa, noogamana muuqato. Ee maamulkiibaa sidii ah. Yani fiiri, marna ninka Amxaarka wax kuu yeedhinaya, marna maamulkaagiibaa Amxaaraba. Qofku haddii maamulkiiba ninkii u yeedhinhayo oo kale uu noqdo, uma baahna in loo yeedhiyo. Yani ninka marka la isu soo barbardhiga nidaam federaal iyo nidaam aan federaal ahayn, markiiba gacanta u taagaya nidaam aan federaal ahayn. Hadda cid xabadda foor kaga haysaa ma jirto. Hadda waxaan malaya golaha dhexe ee markaas xisbi yaroo Soomaalida jiri jira, hadda xisbiye ma jire, yaa waxaa la keenay mashruucan madhamarta ah ama Etoobiya midnimada ee midka ah. Markaasaa la yidhi gobolladii inta loo soo diray axsaabtoodii, qaybihii xisbigooda meelaha kala joogay ka soo tala bixiya. Waxaan malaya golaha dhexe 45 buu ahaa. Gobolka waxaan noqonay ugu horreeyey ee gacanta u taagay 45-kanagii, markii laga reebo wiil ina Sheekh Aadan oo wasiira oo runtii aan halkan uga mahad celinayo. Intoodii kale xataa dad badan waxay dhaheen wixii gudaha ku jira mayna aqrinin. Sidaa darteed waaba dad iska diyaaraba. Waqtigii Cabdi baa waxaa la dhihi jiray gacantiisa la fiirsan jiray, markuu taago hoolka dhan waa la taagi jiray. Hadda waa sidii oo kale, waa dad u rabaayeysan, saan baa loo fiirinaya, maxaa la wataa waaba la dhihi, haa, qodobkanaa la wataa, waa la sii taagi. Marka hadda cid uma baahnin ba inay cidina qasabto. Dadkanagii la qaabeeyey baa sidan u qaabaysan. Marka cid hadda nagu kala dhex jirta oo inaan anagu isku soo dhowaano, bal mararka barkood waxaa jirta federaalku intay soo dhex galaan inay dhahaan war conflictigan iyo qawdan joojiya. Marka waa systemka weeye meesha ka jira.
Waag marka la tago maamulka iyo dabcan eedaha oo aad inta badan u muuqatid inaad iyaga saarayso, axsaab siyaasadeed oo mucaaradaha oo dabcan adigu aad ka mid tahay baa deegaankii ka jira oo la yaqaano. Idinku ma isku daydeen in aad axsaabtii siyaasadda aad kulantaan, aad maaragtay shirtaan, soo saartaanna waxaa weeye go'aamo aad isleedihiin xaqii Soomaalida waa lagu raadin karaa, maamulkana waa lagu dhiirigelin karaa, bal inay idinkana idin soo raacaan si maaragtay si wada jir ah lagu raadiyo dadka Soomaaliyeed xuquuqda ay ku lahaayeen federaalka Etoobiya?
Markaan ka samirnay iyaga, annagu waxaan samaynay golo la yidhaha Golaha Isbahaysiga Axsaabta Mucaaradka ah. Manifestana qornay ay kow ka tahay aragtida siyaasadeedan ka midaysannahay haddaan nahay axsaabta mucaaradka Soomaalida, ilaa toddoba xisbi annagoo ah. Kow waxaan ka dhignay nidaamka federaalka ee qowmiyadaha ku dhisan baanu annagu aragnaa inuu xal noo yahay. Taasi waa maxaa yeelay waa dalladda ama taytalka u weyn ee aragtida deegaanka Soomaalida axsaabta mucaaradka, iyadoo qoran baanan haynaa, miidiyahana waan la wadaagnay. Kadib waxaan ka hadalnay annaga haddaan nahay Soomaali deegaanka joogta, seen xaqanagii heer federaal u raadsanaa. Waxaanu focus ka saarnay xaqa siyaasiga oon ka soo qaadnay baarlamaanka Etoobiya, xaqa shaqo oo laga soo bilaabo wasaaradaha, safiirada, wakaaladaha kala duwan ee Etoobiya. Iyadana mowqif baan ka qaadanay inaan dulmi tahay sidani loona baahanya in xaqanagi nala siiyo. Waxaan ka hadalnay qaybta dhaqaalaha iyo khayraadka deegaanka iyaga, iyadana mowqif baan ka qaadanay khayraadka gobolkanaga inaan laga qaadi karin ilaa annagu waxaanu ogolaano amaanu ku qanacno ma ahaan. Waxaan ka hadalnay xaaladda xuduudaha deegaanka oon iyadana aragti ka yeelanay, annagoo aaminsan degmooyin badan oo Soomaaliyeed waqtiga Tigreega in la qaatay. Hadda waad ogtahay Baabili, muxuu ahay, degmooyinkan hadda Cafarta la siiyey iyo Soomaaliyeed iyo tuulooyin aad u badan oo xuduudda dheer ee Oromada ah, in wixii dulmina lagaga qaatayna naloo soo celiyo, wax dambana aan nalagu soo faragelin xuduudaha iyaga.
Oo barnaamijkan hadda la wada ee Etoobiya andineedka ah na lagu qabsanayo waddanka yaga ee federaalismka ka soo horjeeda aan na lagu marinin. Waxaan ka hadalay aragtidayada bulsho. Bulshadanadu waa bulsho qabaa'ila oo kala daadsan oo la isku wada diray, dib u heshiisiin inaan u qabanno, musaalaxa ama dib u heshiisiin dadkaas deegaanka. Waxaan ka hadalay xuduudanada dheer ee Soomaaliya aan la leenahay iyo dhibka ka jiray amni. Marka barnaamijtaasoo dhan baan aragti ka yeelanay, dadkana waan la wadaagnay, miidiyahana waan la wadaagnay, haddana waan sii wadaynaa. Laakiin de mar walba waxaa tahay xisbi mucaarad oo awoodiisu koobanta. Annagu wacyi baan dhisi karnaa ma ahaane, howlahan aan kuu sheegay hadday dowladdu nala qaadato yuu wax weyn ahaan lahaa. Laakiin annagu haddaan xukunka nimaadno, insha Allah, de markaasaan hirgelin doonaa.
Waagaag, aad mahadsan tahay, guddoomiye. Marka la fiiriyo xuquuqda Soomaali ama xaqa Soomaalida kaga maqan federaalka, boqolkiiba meeqa lagu qiyaasi karaa?
Wallaahi waxaan dhihi karaa bajetkan aan hadda kililka ku haysanno iyo shaqaalahan aan kililka ku haysanno, awooddan hadda inta kililka noo taalla in la eg baa nagaga maqan. Yani hal wakaalad oo wakaaladaha Etoobiya ka mid ah, waa hal wakaalad yaa ilaa hal jeer iyo ka badan bajetka kililka, hal wakaalad oo wakaaladda jidadka la yidhaah. Marka waxaad fahmaysaa awoodda meesha taalla. Yacni hadda safaaradaha Etoobiya ee dibadda haddaan ka soo qaadno inay yihiin maaragtay tiro aad u badan oo 100 gaadhaysa, annaga markaan u badnay waxaan u malaynaya saddex safiir baan lahayn. Mujeedaa, waxaana nahay qowmiyadda Amxaara iyo Oromo, saddex baan nahay xagga tirada dhulkan, annagaa number one ah. Marka ani waxaan isleeyahay waxaa nagaga maqan wax aad u weyn oo waxa kililka yaallaba u dhigmo.
Waa tahay. Maamulka hadda madaxweyne Mustafa uu hogaamiye deegaanka ka jira waxay dhahaan sidii hore ma nihin, oo hadda Etoobiya meesha wax lagu qaybsanayo miiska ayaanu waxa weeye joognaa. Welina xaqii Soomaali federaalka Etoobiya ama Etoobiya waa uu ku maqan yahay, mana muuqata marka aad fiirso saansaan waxa weeye lagu helayo. Xaggee marka wax ka socon laaya haddiiba waxa weeye Soomaalida ay leedahay miiskii baan fadhina wax lagu qaybsanay, waa hore maanaa joogi jirin, haddana weli xaqii Soomaaliyeed uu maqan yahay? Xaggee marka sababtu ka qurusan tahay?
Horta meesha aad fadhida wax lagu qaybsanaya lafteeda maxaa yaalla? Waxaa yaalla Ethiopian Andinet. Waxaa yaalla in Mustafa laga soo magacaabo Addis Ababa, Mustafana laga bedelo. Wata horta meesha lagu leeyahay Ethiopia wax lagu qaybsanayaan joognaa. Mashruuca markaad qaadato, xisbigii Soomaalida iyagoo taagan baa la baabi'iyey. Xisbi Soomaaliyeed ma jira caawa. Waad aragtaan u malaynayaa Mustafa isagoo hadlahaya, kilibtiisa waxay ku jirtaa TV-ga, oo uu leeyahay golo dhexe ma jiro, golo fulin ma jiro, xisbi Soomaaliyeed oo gooni ah ma jiro, wixii oo dhan Addis Ababa loo raray. Iska dhaaf inay meel wax lagu fadhiyaane, iyagiibaa inta la raray yaa la qaatay. Awood iyo doorasho xisbiga dhexdiisa oo deegaan Soomaaliyeed la yidhaha ma jirto. Waxaan u malaynayaa caawa golo dhexe oo intuu fadhiisto oo xisbi leeyahay mowqif qaadan karaa ma jiro, golo fulinna ma jiro. Addis Ababa unba wax walba ka soo go'aa. Marka horta bal meeshuu fadhiyay saan u fahanno, waa meel uu 500 oo qof oo Etoobiyaana uu dhex fadhiyo isaga oo 45 qof ah. Haddana intaa meesha fadhidaay ajandahoodu waxa weeyaan ajando ka dhan ah federaalka ku dhisan qowmiyadaha. Waxa meesha markaa ka soo bixi laga filaa muxuu noqonba? Marka gooni ahaayeen oo xisbi yar oo Soomaaliya ay iska ahaayeen, wuxuun masaalixdooda bay go'aan qaadan kareen, laakiin maanta shantaa boqol waa inay go'aanka la qaataan.
Waa sabab muuqata marka arrinta daahi aan kuu sheegaya ahayd in Etoobiya, federaalka Etoobiya, dowladdu ay faragelin ku hayso Soomaalida, oo Mustafa laftigiisa laga yaabo in lagu cadaadinayo waxyaabo aan Soomaalida laga yaabo inaysan dan u ahayn, oo waxyaabo badan oo laga yaabo inuu soo kordhin lahaa ama maaragtay deegaanka siyaasaddiisii iyo mustaqbalkiisii laga yaabo Etoobiya culays uga imanaya in ay keenayso in wax badan uusan qabsoomin.
Markii dacod ay timaado oo 500 ee qof wax loo codaynayo, sax, cod way kugu imaani. Laakiin taan anu ka hadlahayay hore waxaa weeye 22-ka bilyan ee soo dhacday inaad corruption ka dhigi inaad ka dhigayso 500 ee xubinta ka tahay ee Addis Ababa kuma xidhna. Ciidankaaga New Booliska inaad dhisanin iyo aadan dhisanaynin shantaa boqol kuma xidhna, waa organization jira. In axsaabta deegaanka kula joogta ee Soomaaliyeed aad la shirto shantaa boqol ee codka kuuma diidana. Ninka Oromiga iyo ninka Amxaarka iyo ninka Dhabuubka iyo ninka Cafarta qayb buu ka yahay hawshaada, nin walbana hawshiisa wuu wataa. Tusaalahaan haddaan ku siiyo, gobolka Oromadu waxay axsaabtoodu ku dhawaaqeen maraan dhoweyn golo la yidhaahdo golaha axsaabta Oromiya.
Oo isla saxiixay ajendayogan hadda kuu sheegayay oo heer deegaana oo gooni ah, golahanayna ku jiraan. Marka nin walba intuu wixiisa wixii gooni loogu ogol yahay soo qabsadu golahana ku jiraa. Marka intanan intii loo ogolaa yayna ka shaqaynaynin. Laakiin waxyaabaha aan ku leeyahay waa golahan weyn bay kaga xidhan tahay waxaa ka mid ah in xisbigoodii la baabi'iyo oo Ethiopia Andinet ka mid noqdaan. Markii hore iyagaa lahaa go'aanka ay gacanta taagayeen, markay gacanta taageen kadibna way wareegtay. Waxaan marka hadda gacanta ugu jirin madaxweynaha, muxuu ahaaye, ajandaha federaalka ay ka yeelayaan howlahaasaan hadda gacanta ugu jiri doonin, gaar ahaan doorashadan markay dhammaato. Doorashadan markay dhammaato kadib total situation waa isbedeli doonaa. Marka waxna waa lala leeyahay, waxna lalama leh. Xisbiga dhexdiisa waxay ka dhex raadin karaan oo loo ogol yahay inay dhahaan annaga baarlamaanka waan ku dulmannahay. Marka iyada lafteedu maaha 500 buu ka mid yahay, macnaheedu ma aha wax walba in laga haysto, macnaheeduna maaha wax walba inuu xor u yahay. Waxna intay xorta u yihiin baa nagu filan. Hadday iyagu dad xabaynaya yihiin, intay u madax bannaan yihiin baa nagu filan inaan wax badan ku hagaajino.
Waa hagaag, aad waa mahadsan tahay. Musuqa markaa oo nimaadno, musuq waa wax jira oo dunida waxaa weeye meel uusan ka jirin dabcan ma jirtaa la is odhan karaa, laakiin wuu ku kala badan yahay oo Afrika oo kale waa meelaha aadku ugu xoogan yahay. Deegaankeenna inta badan meelaha la dhaho musuqa aad buu uga jira. Dowladda lafkeeda ma diido, laakiin waxay dhahdaa waa in la soo sheegaa meesha musuqa uu ka jiro oo la dhaho wasaarad heblaayo musuqaasa ka jira, lacagta noocaasa la lunsaday. Axsaabta mucaaradka oo dabcan adigu aad ka mid tahay inta badan way sheegaan musuq inuu deegaan ka jiro. Idinka laftirkiinu ma isku dayden, marka laga reebo sida guud ee musuq inuu jiro aad u xusaysaan oo dowladda laftirkeeda ay qirayso, inaad dhahdaan wasaarad heblaayo, wakaalad heblaayo musuqaasa ka jira, lacagtaas noocaasa intaa leeg baa la lunsaday, dukumiintigii iyo caddayntii waatana? Ma isku daydeen inaad waxa weeye barnaamij noocaasa aad dowladdii la hortagtaan?
Runtii horta de waxaan islaba diidanayn dukumenti u samayntiisu. Annaga board weyn baa dheganoo waxaan leenahay guddiga ka hortagga isbahaysiga, waa commission dhanoo jiraba. Hadda Jigjiga markaad sii gelayso board weyn baad aqrini oo guddigaasi leeyihin, xafiis bay leeyihiinoo waa wax aad u abaabulan. Marka dhinaca aad ka fiiriso camali ahaan marka loo yimaado in hawshii la qabto unbay ka khariban tahay ma ahaane, hadda proof badan uma baahna. Waqtigii Cabdi Maxamed Cumar corruptionku hal qof buu ahaa, isagaa wuxuu boobi boobi jiray, dadka kale way cabsan jireen. Hadda corruption baahsan baa dhacay oo qof waliba inta isaga soo hoos gasho uu xor u yahay. Waxyaabahu Mustafa sahlay waxaa ka mid ah isdabagal inuunan jirin oo dadkii wacyigelinna laguma samaynin macno leh. Wixii cabsida ah ay cabsan jireenna waa laga daayey. Fiiri, qofku imaa in inta la wacyigeliyo wax laga qanciyo wa imaa in la cabsiiyo. Hadda labadii midna ma jirto. Wacyigelin ma dhicinoo saddexdaas sano dowladdu sidii la rabay maynan u mobilize garaynin wax ka beddelka dadka maskaxdiisa. Oo dee ajenda waataan ku lahaa, aragti ma jirtaba, laa aragti siyaasa walaa aragti dhaqaale, waxba ma jiraba, waa la iska farfadhiyaa una mushaarka iyo contracting baa la bixinaya. Idan wacyigelin dadkii ku filan oo corruptionka lama bixinin. Tu cabsidiina maalintii Cabdi uu meesha ka tegay baa ugu dambaysay. Nin walba marka intuu heli karay yuu gooni u boobay. Marka corruption aad u baahsan baa jira. Annagu marka tabartayo intaas oo munaasabaanu kula hadalnay. Maalin waxaan xasuustaa hool aan wada fadhinay, madaxweynaha laga hadlay. Weliba waxaa hadalka lahaa ninkan hadda hogaanka amniga, saaxiibkeen muxuu ahaa, Xuseen Qaasim, oo markaa dee aan dowladda ku jirin, yaa si adag u hadlay oo isagu wuxuu ka socday markaa hay'adahan madaxa bannaan. Wuxuu yidhi dadka corruptionka lagu soo eedeeyey intaad meesha ka qaadaan aad meel kale u bedelaysaan, dadku inuu ogyahay sooma ogidin buu ku yidhi. Moogta madaxweynaha u jawaabay, wuxuu yidhi waa ognahay, laakiin hadda haddaan tallaabo ka qaadna dhib ka weyn baa ka dhalan. Fiiri, ragga uu saa leeyahay way garab fadhiyaan, waa wasiiradii, waa madaxdii dhibkan sameeyey. Waxay fahmeen nin walba inuu awood yeesho oo awooddaas laga cabsan doono. Madaxweynihii baana qiraya, hortooda ka qiraya. Ninkii corruptionka sameeyey hadduu meesha fadhiyo, madaxweynihina yidhaahdo hebel dad adag buu haystaayoo looma dhowaan karo, nin walba muxuu isku dayey? Inuu dad adag samaysto, qabiil iyo inuu gurubyo samaysto. Si kale markii loo dhiga waxayba noqotay ninkii waxoogaa awooda lahow corruptionka waad samayn kartaa, anu kuma taaban karo, laakiin ninkii miskiinahow waa ku bedeli karaa. Waxaan marka ka wadaa corruptionku hadda proof uma baahna ama caddayn uma baahna, wax ka qabad buu u baahan yahay. Si hoosaanu ula hadalnay, shirar publicaanu kala hadalnay, dee wax aad u badan baa socda. Qolada corruptionka laftooda wax badan soo bandhiga, laakiin waxaa la rabaa waxqabad. Waxqabad ma jiro.
Waa hagaag. Haddaan dhinac kale ka eegno, marka la fiiriyo deegaanka Dadkeennu 8 milyan iyo waxbaa lagu qiyaasaa kolley, dabcan waad haysaa tirada. Dadku waxaa la yidhaahdaa inta badan waxa ay ku tiirsan yihiin ee ay fiiriyaan waa mushaar dowladda ka yimaada. Beerihii dabcan xilligii Cabdi waxaa moodaa in aad ay hoos ugu dhaceen, dadku ay tabcan jireen. Dadkeenu xoolo dhaqato iyo beeraley bay ahaayeen. Soo laysma oran karo dad qofka mas'uulka ee dowladda u shaqeynaya waxaa la dhahaa waxa uu qaato waxaa laga yaabaa inuu yahay wax aan ku filnayn guriga kiradiisii iyo noloshiisii. Taa laftirkeeda mushaarkaa yar, noloshii oo maaragtay aad isaga hooseysa, waxay keeni kartaa oo dadka ku dhiirigelinaysaa in qofkii uu sameeyo musuq oo uu maaragtay hantidii ummadda in uu dhaco si uu maaragtay noloshiisa uu u kaabo. Halkaas ma lays oran karaa waxaad moodaa waxaa ka muuqda suurtagal qofkii ku dhiirigelin kara inuu musuq sameeyo?
Su-aasha macnaheedu waxa weye, maxay tahay asbaabta keeni karta dadku inay musuqa sameeyaan? Waa asbaab fara badan. Sababka u weyn waxa weeye systemka guud ee Itoobiya ee heer federaalba, Mililig ilaa maanta, siyaasa waxaa ka jirta Itoobiya la yidhaahdo "jawic kalbak yatbacak", gaajaysii qofka in yaroo sandareere ana sii si uu kuu daba socdo. Nin baa iiga sheekeeyey waqtigii Meles Zenawi, xisbigii Soomaalida ah, maalin buu noo khudbeeyey buuri. Wuxuu yidhi, qofka shacabkii hadduu 500,000 oo bir yeesho, khatar buu ku yahay xisbiga. Haddaad fiiriso siyaasaddii Mangistu, siyaasaddii Meles Zenawi, siyaasaddii boqortooyadu, dowladda Itoobiya waxay ku dhisan tahay dowlad qawi ah oo qofka shacabkiina daciif yahay, faqiir yahay. Sidaa darteed Itoobiyada kore markaad tagto, gobolkeennu baaba maalqabeena, sarwaal karkaran iyo kabala'aan waa dabiici Itoobiya. Marka waa barnaamij siyaasadaysanba sidiisaba in dadka laga ilaaliyo gacan. Sidaa darteed mushaarkaa la yarayni, lacagta oo taalla. Taasi marka qayb weyn bay ka tahay. Laakiin iyada lafteeda haddii kililada iyo ismaamuladu ay soo gudbiyaan proposal ah sidan laguma noolaan kara, saameyn bay yeelan lahayd. Baarlamaanka Itoobiya qisa laga sheegaayo. Baarlamaanka Itoobiya waxaa la yidhaha baarlamaanka Afrika ugu lacagta yar, ugu mushaar yar. Nin Soomaali ah galay show waqtiyadii Meles Zenawi. Muddo markuu joogo iska baxsado, Kanada uu galay oo wuxuu yidhi hala isiiyo magangelyo siyaasadeed. Waa la waraysto, wuxuu yidhi baarlamaan baan ahaa, gaajaana u soo qaxay buu yidhi. Waxaa la ninkii magangelyo siyaasadeed waa la siiyey. Zanaawina intuu ka xumaaday baa la yidhi 1000 bir ugu daray baarlamaanka. Marka hadda waxay dhahaan baa la yidhi Itoobiyaanka qaybtan baarlamaanku, war nin kaloo Soomaaliya oo noo baxsada maa noo raadisaan sina loogu kordhiyo systemka. Marka Itoobiya guud waa kaa. Innagu laakiin haddaan Soomaali nahay waan ka nolol duwannahay. Iyagoo canjeere iyo bahashi bay iska cunaan, canshuur ma saarna, laakiin dadkeennu bariis iyo baasta iyo wax dibadda laga keenay cunaan. Waxaa la rabaa dadka ismaamulka joogaa inay proposal la geeyaan oy dhahaan bal halka nin ee Addis Ababa jooga iyo halka nin ee jooga Jigjiga aan noloshooda kala jarno, haddii ku dabaqmi kartana bal waayahay aan ku wada noolaano noloshan hoose, laakiin haddaanan ku dabaqmi karin annagu duruuf gooni aan leenahay. Sidaa darteed wax canshuur dhaaf la yidhaha baa gobolkeenna ka jiri jiray waqtiga annagoo aan nabadda qaadan jirnay. Maxay ku dhisnayd? Maadooyinka Soomaalidu ayna ka maarmaynin baa canshuur dhaaf laga dhigay. Waxay ahayd proposal dadkii markaa joogay ay qadimeen. Hadda maanta dadka joogaay intii in ka badan bay qadimi karaan oy dhihi karaan annaga nalaguma dhaqi karo nidaamkaas qofka Itoobiyaanka ah. Proposaladan u keenay waxaa ka mid ahaa mar awqaadda ka mid ah in qofka Soomaaliga ah mushaarka haddaan mushaarku inta badan waa standard Itoobiya oo dhan, laakiin siyaabo kale aan u taageeri karnaa. Tusaale ahaan, adoo xafiis jooga waxaa lagu siinayaa 1000 bir, kugumana filla, soo maa? Annagoo kililkaa wax naloo ogol yahay ama cid walbaba loo ogol yahay magacyo kale in wax lagugu siiyo. Qorax kulayl wax la yidhaha waxbaa lagugu siin, gurno iyo habeen dhex wax la yidhaha waxbaa lagugu siin, guri kiradii yaa wax lagugu siin, lacag marka ka badan tii mushaharka ahayd yaa lagu siin karaa haddii dee dadka meesha joogaay ay yihiin dad wax fahmaya. Laakiin maxaaba sahlanba in wax la boobo. Beddelkii la dhihi lahaa waraan sidan u maarayno, waxaa la dhihi maya, maxaabad ku faliba kunkan bir. Waxay dhahaan hadda mushaarka islaamaha lagu saxiixaa, nin walba iyo xaaskiisa. Mushaarka waxay dhahaan marka la qaadayo nin ma yimaado, xaaskaagaa imaani, intaa ayadaa iska leh. Ninkii malaayiin kalu dhacayaa. Dadkii marka markuu systemkii kharimay kore laguma xallinin seen wax u maaraynaaye, waxaa lagu xalliyey iska boob. Gobolkeennana siyaasadda ay TPLF ka tagtay baa jira oo ah dadkan say u fasahaadaan oo u kharimaan yaan lacagta la weydiinin oo dhad yaan laga daba dirin. Itoobiyada kale 100 bir hadduu kugu lumo waa lagu soo qabani, laakiin annaga show waaba la rabayba inaan fasahaadnaba. Marka sidaa darteed waxaan leeyahay sababta keentay mushaaryaradu kow ha ahaato, laakiin sidii loo xallin lahaa jaanis badan baa jiro aan wax ku xallin karno. Annagii dadkii annagii baaba u diyaarsanba, maamulka dadkii hayay baa waxay sii fidinayaan in hebelow 6 bilood baad joogtay, maxaad qabsatay? Guri baan arkay xaafadaan deganaa, muddo yar baa la bilaabay, markii shubkii la dhameeyey iyuu gurigii istaagay.
Ilaa hadda waa sidii waan u malay. Waxaan ka sheekeynaa 2010-kii. Hadda mar dhowan tagay, sidii buu gurigii ahaa. Berigaasaan waxaan ku uri guriga intii mar dhow la bilaabin buu istaagay, maxaa jira? Ninkii lahaa baa la yidhi 6 bilood buu magacawnaa, 6dii bilood buu ka gaadhsiiyey, kadibna shaqada laga ceydhiyey, halkii bay kaga istaagtay. Marka sababtaasaa keentay. Xalkiisuna waxaa weeye, haddaanaan bedeli karin qaanuunka guud ee Etoobiya ama standardka mushaarka aanaan bedeli karin, 10 wey oon dadka ku taageeri karno baa jirta ee tii baan la samaynaynin. Marka waa waxaan xallin karna wey.
Waa tahay guddoomiye, waxaan aadaynaa xuduudka Canfarta iyo Soomaalida. Xilligii TPLF waxaa la dhahaa waxaa jira deegaano Canfarta lagu wareejiya oo Soomaali ay lahayd. Dhibaatooyin badan baa ka dhaca, bil ma bilaabato mana dhammaato iyadoo aan wax dhicin. Inta badan deegaanka waan maqalaa dhibaatooyin dhaca. Maamulka inta badan waa la eedeeyaa oo waxaa la dhahaa qaabkii la rabay wax loogama qabto. Golaha wasiirada deegaanka mar waxaa jirta ay cod u qaadeen in dhulkaas la soo celiyo, haddana dadka qaar waxay ku doodaan in culays xagga federaalka uga yimaada maamulka inay keento in arrintii la hakiyo. Arrinta xadka Soomaalida iyo Canfarta halkee waxaa weeye arrintu ay ka haagi leedahay? Dhibaatadan soo noqnoqotayse muxuu yahay waxaa weeye waxa ka dambeeya keenaya?
Horta marka koowaad, Soomaalidu xuduud aad u dheer bay la leedahay qowmiyaadka Etoobiya, Cafar laga soo bilaabo Oromo ilaa Borano Mooyaale ah, xuduud aad u dheer. Xuduuddaasi dulmi badan baa ka dhacay waqtigii Tigreega. Tigreegu siyaasaadkoodii waxaa ka mid ah, maadaama minority ahaayeen, dad badanna ay xukumayeen, had iyo jeer waxaa qorsho u ahaa inay isku mashquuliyaan qowmiyaadka oo madaxa isu geliyaan. Intaa waxaa u dheer, si qowmiyaadka ay u kala laalushaan, mid bay raalli gelin oo iyadu ay wax ka dhammaysani, labay isku diri. Hadda Cafarta iishugeedu see ku yimid? Dhul ay Cafartu lahayn bay Tigreegu qaateen. Markaas waxay dhaheen, raalli ahaada, gobolka Soomaalida idinka soo goynaynaaye. Labada degmay haddana laga goostay aslan waa laba degmo oy Tigreegu gooyeen. Rag Soomaaliyeed haba saxiixaan oo markaa joogay, laakiin asalku proposal halkaa ka yimid buu ahaa. Waxaa lamida dhul badan oo Ormadana laga siiyey, sida Baabili oo kale ilaa Mooyaale. Yani ribood mar uu ii sheegay Daawuud markuu madaxweynaha, wuxuu igu yidhi 114 tuulo iyo magaalo isugu jira oo deegaanka Soomaalida ahaa baa nalaga raaciyey buuri dadkan deegaanka jaarka. Marka wax horta dulmi saa u dhacay buu ahaa. Maamulkan cusub markuu yimid, mowqif bay ka qaateen inay waxaas uuna sharci ahayn, uuna saxna ahayn, laakiin wax action ah ama camal ah oo halkii ka sii socday ma jirin. Conflictigin baa dib u kacay. Shacabkii markii dee ismaamulkoodii hadlay ee si wanaagsan u hadlay, dadkii wahiyi kaceen. Markaasay tallaabooyin ah meeshan ma rabno iyo inay cabiraan bay bilaabeen. Dowladdii hayi kicisana dib bay uga laabatay. Sidaa darteed waxay noqotay shacab kacsan oo kacdoon wada iyo dowlad aan dib uga joogaysa. Dhib unbaa dadka hadda ka soo gaadha. Shacabkana waa la dhibaa. Wiilal Liyu Booliis ahoo ma aqaano shuma inay dhintaan baaba la rabaa, meesha way tagaan, waa uun iyagana dhib badan baa soo gaadha, gurmud macna lama helaan. Marka meesha waxaa la dhihi karaa shacabkii deegaanka Soomaalidana wuu ku dhimanayaa, ciidanka Liyu Booliiskuna waa ku dhimanayaa, waana siyaasad xumo weyn. Anigu waxaan aaminsanahay, dadka aaminsan baan ka mid ahay, shucuubtani in loo maarayn kara sidan si aan ahaynba. Annaga Harar, Diridhabo, Cafarta, kulli dad isku noocaan nahay. Sida iyadaba waxaa noo kala googooyey, Amxaaradu marbay wax kala goysay, Tigreegaana kala googooyey. Tii lafteeduna anagu iska wadana ma ahayna, waxay ahayd ama aan isdhihi karaa waa la samayn karaa haddii dad caqli la yimaadaan, in la yidhaahdo maxaaban u midoobi la'nahay deegaanka Soomaalida iyo Harar, deegaanka Soomaalida iyo Diridhabo. Shalay baaba nalaga gooyey Diridhabo, waad ogtahay, Hararna shalaa nalaga gooyey. Cafarna waa walaalahayo, waad ogtahay hadda Jabuuti iyo Soomaalida joogtay, Cafarta joogtay hal dowlay noqdeen, waa tajribo najaxday. Annaga maxaaban tajribadaasoo kale u samayn la'nahay? Isku dirkii uuna Tigreegu isugu kaayay dhiibeenuun unbay wiilasha hadda joogaayay, ilan waa macallimiintoodii baa kuwa ahaa, moogtahay, say kuwa u fakari jireen unbay iyagu u fakarayaane lama imaan karaan hal abuur. Anu marka waxaan aaminsanahay dadka jiiddaa degan oo dhan waa isku dhaqan, waa isku dad, waa isku deegaan, in loo maarayn kara qadiyadooda inay iskaba midoobaanba, hal kilil isla noqdaan. Hadda waad aragtay ismaamulkii Dhabuubka wuu kala googo'ay, lama dhin maxaa u kala googo'aysaan? Bal Abiye wuu taageeray qolyihii yidhi waan go'aynaa. Sidoo kale qolyihii midoobaya cidi uma diidayso. Marka anugu waxaan isleeyahay waxaa maqan hogaamintii hal abuurka lahayd.
Hogaamin uun caqliyaddii Tigreega ee markii qabalee dad la isugu dhiibi jiray, marna qowmiyada la isugu dhiibi jiray, ee minority-ga iyagoo ay dadka isugu dhiibayeen, cashirkii umaan sii wada dhigaynaaye. Waxaan aaminsanahay in wax badan ba hadda laguba xallin karo in la yidhaahdo aan hal keliya isla noqono.
Waa hagaag, aad aa mahadsan tahay. Waxaanu imaanaynaa arrimaha doorashooyinka oo dabcan aan filayo in bisha Juun bilowgeeda ay ka dhici doonaan guud ahaan Itoobiya. Deegaanka Soomaalida dabcan maalmo dhaweyto waxaa weeye waxaa socotay diiwaangelinta musharaxiinta. Arrinta musharaxiinta waan u iman doonaa. Adigu mar aanan kugu wareysanay Nairobi bilowgii sanadkii 2020, xisbi baad dabcan wadatay ood guddoomiye ku-xigeen ka ahayd haddii aanan khaldanayn. Hadda oon wareys kaa qaadanana xisbi kale ayaa dabcan guddoomiyaha guddiga doorashooyinka xisbigaasi tahay. Aw xisbigaagi?
Runtii markii hadda isbeddelkan cusub yimid, Abiy Axmed yimid, ee la furay albaabka xisbiyada, de gruubki wax isla fahmaya uu dhaqaaqo, shahaadadu soo qaatay. Dadkeenna Soomaaliduna waa iska taqaanaayo, waa dad firfircoon wey. Soomaalidu way ku ammaanan yihiin firfircoonidu, waxay keeni afar bayna dhinac u dhaqaaqdo. Itoobiyada kale laakiin 100,000 oo qof oo isdaba taagan baad arki oo fiilo ku jirta. Marka markii hore shahaadooyin baa lala soo wada baxay. Axsaabta mucaaradka waxaan malaynayaa ilaa lix xisbi yaanu mar isla gaadhnay. Kadib waan fadhiisanay, waxaan ku nidhi lixdeennan inaan lix shahaado kala wadano maxay macno inoo samaynaysaa, ayna inaga soo horjeedo PP oo hal xisbi ah oo awooddii dhaqaali, awooddii dowladnimadaba wadata. Waraan shanteennan isu tagno. Isbahaysi baan saa ku samaynay. Dan baan u aragnay marka axsaabtii yaryaraa ee gooni goonida intaan iska dayno, hal xisbi inaan isugu tagno. Marka hadda xisbigan aan isugu nimid annagoo lix xisbi ah, kaayagii baa ka mid ahaa. Marka sidaasaanu hadda ku nahay hal xisbi, oo meeshaan lix qof iska garab rashaxi lahayn ama shan qof iska garab rashaxi lahayn, hal qof baan hadda rashaxaynaa, awood jirtaana noqonnay. Marka waa ku faraxsannahay inaan isugu nimaadno halka.
Dad baa le xisbigii Ibraahim Dheere shuruudihii buu buuxin waayey, marka wuu ka tago xisbi kaleu ku biray. Doodaas maxaad ka leedahay?
Waa jirta caqabooyin nala hordhigay axsaabtanadii mucaaradka ahayd ee federaalka ku dhisan qowmiyadaha aaminsanayd. Waana lasku dayay in nala baloogo. Annagii iyo ONLF baa ugu cadcadayn. Mid walba waxaa la isku dayey in la baloogo ama shuruud loo dhigo. Hadda ONLF oo kale markii ay sugayeen shahaadada waxaa lagu yidhi shuruudahaasaan ka dhimana soo dhammaystira. Annagoo kale waxaa la yidhi 99 baan boqolkiiba keennay sida muuqata shuruudihii, hal xabo yaa la yidhi halkaa xabaa idinka dhiman, waaba la kansalay. Intaasaa la israaciyey. Fiiri, waa arday 99 keenay oo hal xaba dhinaaday oo la yidhahdo halkii xabaa loo kansalay.
Imtixaankina waa ku dhacday.
Imtixaankiina waad ku dhacday. Wax la yaab lay noqotay. Tii markaa maxkamad baan tagnay, maxkamaddii baa noo soo xukuntay. Marka taa waa ka soo gudubnay, laakiin marxalana soo martay bay ahayd. Iyadoo naloo soo xukumay lafteeda yaan iska badaynayba oo nidhi maxaan uga baahannahayba hal xisbi oo yar, waaba ka guurnay oo inta kulliganaba waxaan isugu nimid halkaa xisbi ee weyn. Marka joojintu way jirtaa, laakiin maanaan u baahanba.
Waa tahay. Dabcan kadib xisbiye isku biraad noqoteen isbahaysi ahaan, waa laydin diiwaan geliyey. Maalin dhaweyto waxaa dhacday ama isbuucii lasoo dhaafay diiwaangelinta musharaxiinta tartamaysa. Bal ka waran qaabkii ay u socotay, shuruudaha musharaxiinta looga baahnaa? Musharaxiinta dabcan labay ahaayeen. Markaan ka soo tagno mucaarad iyo muxaafid, haddana waxaa jira musharax madax bannaan oo xisbi aan ku tartamaynin iyo musharax xisbi ku tartamaya. Marka maxay ahayd shuruudaha musharaxa looga baahnaa si loo diiwaangeliyo?
Marka koowaad, ragga annaga isbahaysiga xisbi axsaabtanadii ka mid ahaa oo sharci haystaan ku midownay, ma ahayn intaanu isu tagnoon annagu shahaado xaraynay in la soo siiyey. Lixdanadii xisbi mid ay shuruudda u dhammaystirnayd unbaan intanadii kale aan nidhi xisbiga aan doorashada ku gallo. Marka saa intaa waan sixi lahaa. Tan markaan u imaado, waxaa laga raba xildhibaanka israshaxaya, hadduu yahay xildhibaan xisbi isku rashaxahaya, inuu foomka buuxiyo, xisbigiisuna u soo saxiixo, guddiga doorashadana hor tago. Intaa unbaa laga rabaa. Laakiin qofka madaxa bannaan isaga ilaa 2000 oo qof inuu keeno dukumentigoodii baa laga rabaa.
Marka waa ka shuruud adag yahay.
Haa, oo dee maxaa yeele xisbigani 10,000 oo qof buu horey u xareeyey oo ku aasaasan yahay. Ninkan laakiin keligii socdaay yaa taageersan lama oga. Kan laakiin 10,000 oo qof baa ka xaraysan oo inay taageersan tahay la og yahay oo xisbigaasu ka tirsan yahay. Marka qofkan isaga shardigaasa laga rabaa inuu 2000 oo qof ay soo daba istaagaan ama ay qabaleegu caddeeyo inay taageersan yihiin, saxiixooda keeno. Intaasaa laga rabaa.
Waa tahay.
Axsaabta markii la dhaho, haddii aan kaa dhexgalina, cafwan, kulli waad dhamayn doontaa. Maxaa caqabado idinka hor yimid markaan xisbil xaakimka isaga dhinac u dhigno oo iyaga deegaanka iyagaa maamulo? Kolley dee wax caqabado weyn ma jirin, laakiin iyaga idinku markaa tihiin axsaab mucaarad, waxaa laga yaabaa inaad iyaga ay caqabado idinkaga imanayeen maadaama idinka awood badan yihiin. Maxaa caqabadaha oo idinka hor yimid markii aad damacdeen in aad isdiiwaan gelisaan musharaxiin ahaan?
Runtii waxaan isleenahay caqabooyin badan baa nagaga hor yimid. Caqabooyinku maba ahaynba intaan la gaadhinba xafiisyada. Yacni calan baad meel ka taagi, waa la dejini. Xafiis baad meel ka furi, ma furi kartid. Hadda qaanuunka Etoobiya waxaa weeye annaga iyo xisbiga PP isku meel baa sharcigana laga soo siiyey, maba hoos timaadidba. Maamulkoodu keliya wuxuu xaq u leeyahay wax amniga ka baxsan oo dhib keenaya xisbigu hadduu samaynayo in la yidhaahdo hawshaa ha samaynin, laakiin inaan shir qabsan, inaan xafiis furan, iyaga umaba taallaba. Laakiin maadaama 30 sano ay ku soo tarbiyoobeen wax walba inay iyagu maamulaan, waxaa lagu leeyahay xafiis ma furan kartid ilaa guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada kusoo ogolaado. War aniga guddiga doorashada wada hoos nimaadnaa, xisbiga meesha ka taliyay iyo aniga waan simannahay, dowladduna way naga dhaxaysaa, meelay kaga qoran tahay ma jirta qaanuunka, waa inay dowladdu ku ogolaato. Maalin dhaweed anoo Goday joogaa xafiiskayga baan furayay. Marka anoo xafiiska ku dhex jiru wiil yar soo istaagay albaabka. Waraa ninkaaga meesha fadhiya soo xidh meesha. Waa wiil yaroo ma labisno oo wuxuu matala anu ma aqaano oo ma jeni gruuba ma super powerba muxuu yahay. Waxaan ku adeer dhib ma lehe, intaad soo gasho ila hadal. Dee waxaan u baahnaa ugu yaraa inaan ogaado xaggee hay-adee buu ka socdaa, muxuu yahay qofkani. Hadduu askari yaho tuuto qabo oo ama hay-adaha amniga aan u garanayo ama uu kaadhkiisa i tuso. War mar labaad haddaan kugu soo noqday buu waan ku xidhayaa. Wiilka saa iila hadlayahay waxaan u malaynayaa wiilkayga labadeeda wiil ka yar yuu la egyahay. Marka intaan dhowray aan ku idhaa haddaba waa maad ila hadashidoo waxay tustid. Wuuba dhaqaaqay, gaarigu galay, wuxuu yidhi in yar baan ku sugayaa, soo baxa. Marka waxaan islahaa toloma waxaa lagu qaadayaa jeelka. Almuhim meesha baan soo xidhay. Markaan bannaanka u soo baxay yaa waxaa yimid kaasi. Marka waxaa la yidhi ayaan yidhi markuu iga tegay waxaa la yidhi waa guddoomiyaha xisbiga PP ee gobolka Shabeelle. Waan yaabay. Anuu intaan bannaanka soo baxay albaabka xidhahaya yaa haddana ku kala ordaya, waa kan. Waryaa meesha maxaad ka haysaa? Waxaan idhi adeer meeshan aan fadhiyo ninkaasaa ii yimid oo soo xidhiidhiyo, anugu waxaan ahay buuri guddoomiyaha xaafadda. Dhaqso waryaa. Ha ha, waaba dhaqsanayaa iisuba. Yacni xataa laguma soo dirayo guddoomiye gobol iyo hay-adaha sharciga ee calaamadu ka muuqata iyo waxaa laguu soo diri cunuga ugu yar si uu kuu bahdaleeyo. Xafiis kale oonu ku lahayn degmada Dhanaan, anoo isla godaydii jooga yaa wiil yaroo laygu yidhi waxaa weeyaan duqa degmada yaa intuu yimid ba calankiiba ka dejistayba. Wardhaafaan ku yidhi ha ka dejiye, hala hadline. Mar dambaan kuwii gobolka iyo is aragno, wiilasha annagaa soo dirnay ugu dheheen. Oo hadda maa nala hadashaanoo dad waaweyn mas'uuliyiin aan nahay. Marka meesha waxaa weeye adigu uun yaan lagu jeebaynayna, lafahaaga u carar. Waa xafiiska inta waxaas ka dhacahayo. Waxaa timid diiwaangelintii. Diiwaangelintu waa another issue. Waad arkaysaan mar hadda ONLF barnaamij dheer uu Cadaani ka jeedinayay, 85 xildhibaan baa naloo diiday buu yidhi inaan diiwaangelinno. Annaga xisbiga iyagu waxaan diyaarintii hadda ku mashquulsannahay inta qof ee nalaga baloogay waqtigeedaana soo gudbinaynaa. Marka meeshii waxaa ka jira hal xisbi, waa uun TPLF oo waddanka maamulaysa weeye. Saasi u eg weeye runtii.
Waa tahay. Adu dabcan ma musharax baa tahay mise?
Aanu musharax baan ahay heer deegaana, waana qaatay sharcigii musharaxnimada.
Marka waxaa rabtaa hadduu Ilaahay yidhaahdo inaad noqoto xildhibaan heer deegaana. Dad baa waxay leeyihiin Ibraahim waa nin siyaasiha, waa nin aqoon-yahan, waa nin rugcadaa, waa nin deegaanka aad looga yaqaano. Maxaa ku soo celiyey xildhibaan heer deegaana? Muxuu u raadsan waayey heer federaal ama wax ka weyn? Arrintaas maxaad ka leedahay?
Runtii de dadku waxayna kala aqoonin ama aynan fikrad ka haysanin boosishinada iyo ahmiyadda ay leeyihiin. Xildhibaan heer federaal waa jira deegaankeenna 23 qof oo waxaan leenahay baarlamaan heer federaal nooga qayb gala iyo 273 heer deegaana. Heer federaalna meel buu ku fiican yahay, heer deegaanna meel buu ku fiican yahay. Heer.
Heer federaal wuxuu ku fiican yahay dee siyaasaadka guud ee Itoobiya aad cod ku yeelan oo bal waddanka si guud sidii loo sixi karo. Meelna ceeb buu ku leeyahay oo 500 iyo ziyaado xildhibaan baad 23 ka tahay. Marka xataa haddaad isku daydo inaad wax abaabusho, Soomaaliga minority buu xagga ku yahay, wax weyn kama bedeli kartid. Dhinacan soo hoose awood dhinac buu ka yar yahay oo dee awooddiisu waa heer deegaan. Dhinacna wuu ka faa'iido badan yahay oo dadka iyaga noloshiisa baarlamaankan 273-ka ah yaa la nool. Isagaa dooranaya madaxweynaha, isagaa bulshada nolosheeda daba soconaya, corruptionka isagaa jeegaraynaya, muxuu ahayey, isagaa fiirinaya hay'ad walba iyo quality-geeda iyo tayadeeda, isagaa dabagelaya dowladda deegaanka waxay xumaysa, biyo la'aantii, tacliintii, caafimaadka, wax walba isagaa daba socda. Marka guriga ay hooyaday degan tahay, aabbahay degan yahay, adeerkii degan yahay, nolosha uu ku nool yahay, marka aan joogo xildhibaan heer deegaana yaan la noolaan karaa. Laakiin Addis Ababa markaan joogo 100 milyan oo Etoobiyaana unbaan waxaan ka dhihi oon weliba aqaliye ka ahay. Sidaa darteed baan u doortay inaan ogaado gabadha ooman, umusha isku go'aysa, ilmaha yar ee tacliin la'aanta ah, wada la'aanta, maxay caafimaad la'aanta deegaanka in aan ka warhayo oon close ku noqdo, madaxweynaha dadka wax u qaban haya inaan u soo doorto. Sidaa darteed baan u arkay ama ay iigu tahay muhim.
Rajo intee le baad ka qabtaa inaad kursiga ku guulaysato?
Ilaahay qadarkiisu waa meeshiisa, laakiin 100% baan aaminsanahay inaan ku guuleysanayo. Maxaa yeelay taariikh dheer oo hadda 10-kii sane u dambeysay aana deegaanka waan soo joogay. Wax badanoo anoon dowladda ahayn aan wax ka qabtayna waaba jiraan. Wax markaan dowladda imaado aad wax ka qabatidna way jiraan. Dowladda intaan la talinta ahaa wax badanoo ku biiriyeyna waa jiraan. Waxaan isleeyahay markaa inaan ku guuleystaan rajaynayaa haddii Ilaahay yidhaah.
Halkaad ka sharaxan tahay haddaad dadka aan aqoonin ama ogeyn aad u sharaxdo.
Anu waxaan ka rashaxnay degmo la yidhahda Dhanaan, waa degmadan ka soo jeedo, gobolka Shabeelle ee hoos timaadaa. Degmadaasi taariikh bay leedahayoo lixdamaadkii bay caasimad ka ahayd deegaanka Soomaalida. Marka dhaantooyin iyo heesihii halkudhegey leeda la yidhahda "Dhax yar dhuubo Dhanaan dhar ma kaaga gadaa".
Geedkii danwaa ah isagana.
Iyo geed la yidhahda danwaa oo waktigaas la dhihi karay fadhi kudirirada maanta 2021-ku u dhigmayey, ama waxaa la dhihi karaa waxay ahayd meelaha la isku dhaafsado maansada iyo gabayada iyo halxidhaalaha iyo talooyinka fagaaraha. Waxaa la dhihi karaa sida beerta xorriyadda oo kale ee doorashooyinkii lagaga hadloo kaleu markaa ahaa. Nasiib darro, magaaladii waktigaa caasimadda ahayd maanta waa biyo la'aan. 30 sano oo hadda deegaanka Soomaalidu jiray, 30-kaa sanoba meeshaa biyo ma leh. Waa beer, waa nicmo, saddex laagood baa ku kulanta. Mar walba bajad inta loo qabtaa laga cuni. Waxaan isleeyahay degmadaas aan rajaynayo inaan ka soo galo, haddii aan soo galo, in biyo la'aantu ay noqon doonto war hore oo laga sheekayn jiray.
Biila'aanta Dhanaan waa mid soo lalaabata mar walba oo abaaro iyo kuleelo deegaanka dhacaana. Meelaha ugu badan ee culeysyada ay ka jiraan ee dadku biila'aanta ka cabtaan bay ka mid tahay. Ma isleedahay marka haddii tusaale ahaan uu Alla kugu guulayo kursigaas, waxun baad ka qaban kartaa dhanka biyola'aanta iyo xitaa bilicda magaalada iyo horumarkeeda iyo in magaalo ay u ekaato?
Runtii Dhanaan ma aha magaalo sida aan moodayna, degmo ma aha. Waxay noqon kartaa resource-ka ama khayraadka deegaanka uu leeyahay ee raashin meeluu ka soo baxay noqon kartaaba. Ma aha wax iyadii dadka degan keliya anfacaysa ma aha. Mangistaa maray waqti iyadoo la beeray oo weliba dee shacabun wax beereen iyo Mangista beri booqasho ku yimid. Wuxuu yidhi magaaladan ama deegaankan wuxuu noqon karaa Itoobiya oo dhan meesha raashinka looga sameeyo. Dhanaan marka intay dadkeeda ka badbadato iyo ummadda kalena anfici lahayd. 30-kaa sano wax biyo la'aan looga dhigayna waxaan isleeyahay waa niyad xumo iyo ujeeddo xumo uune anu ma garan karo. Dadka barkood waxay dhahaan jabhadihii bay ku badnaayeen dadka deegaanka. Markay nala hadlaayaan waxay dhahaan aniga oo WSLF iyo Cadaani oo ONLF ah dartiin baa naloo ciqaabay. Laakiin waxaan leeyahay marnaba lacag la'aan budgetka fiiri deegaankeenu sanadkan uu u badnaa intaan arkayay oo intaas oo bilyan oo bir buu ahaa in biyo loo qabta degmo. Webigu wuxuu u jiraa 70 kilomitir. Lacag la'aan marnaba iyadu ma dhicin.
Laakiin danayn la'aan baa dhacday. Waxaan isleenahay haddaan meeshaa nimaadno, shayga koobaad ay u baahan tahay Dhanaan waa biyo. Siyaabo badan baan biyo ugu samayn karnaa. Webiga in looga soo jiido waa qorshe. Qorshe kale oo waxaa jira, adduunka hadda wax dhaam la yidhaha baaba la isticmaalaa. Hadda waddanka South Africa aad aragtay wada nicmada ah, biyihiisa haddaad aqrido waxa u weyn oo ku taagan yahan waa dhaamam. Dhanaan afar dhaamoo midba mid ka yahay haddii loo xidho xataa oo qasabada la soo geliyo, biyaha la fiiltaraareeyo, 5 sano dhaamkii baa soconayaba, mar walbana roobkii waa kusoo biiraya. Waa xataa haddii wax kale la waayo. Dhanaan sabab ay biyo la'aan u ahaataa ma jirto, wayna sahlan tahay in biyo la geliyahay qiimeyntayda, saasaan aaminsanahay.
Qofka aan aqoonin Dhanaan waa magaalo magac weyn oo aad loo yaqaano. Haddana dadka qaarkii waxay dhahaan magaceeda iyo muuqeedu isma laho, oo magaalo taariikhi ah. Waxaa la dhahaa Goday oon magaalo ahayn ba Dhanaan magaalo ahayd baa dhahaan dadka qaarkii. Qofka aan aqoonin Dhanaan halka ay deegaanka kaga taallo, haddii aad maarata ka bixiso bal waxoogaa tilmaan ah.
Runtii Dhanaan waxay ka tirsan tahay gobolka Shabeelle, waxay hoos timaadaa degmo ka mida weeye gobolka Shabeelle. Gobolka Shabeellena waxaa magaalo madax u ah Goday. Goday waxay inta badan u soo dhowdahay koonfurta Soomaaliya. Marka gobolkeena deegaan ahaan la yidhaahdo, waxay u soo dhowdahay ereyadan Ceel Bardi iyo Baydhaba iyo dad xuduudda halkaasay kaga aadan tahay. Marka Dhanaan waxay u dhexaysaa Qabri Daari iyo Goday. Marka goob ahaan halkaasay dhacdaa, gobolkaasayna hoos timaadaa. Taariikhdeedii horena waa taariikhda qaaliga aan ka sheekaynay, laakiin hadda dib u dhac weyn baa haysta, u baahan gurmad.
Aad baa mahadsanta. Arrimaha doorashooyinka Jigjiga waxaa leeyahay shakhsiyaad ka tirsan qoomiyadda Axmaarada ayaa iska soo sharaxay. Inta aanan u gudagelin taa sharaxaadda, qofka is soo sharaxay iyo kolley hal qof dumar aan arkayay, ma aqaana tirada inay de ka badan yihiin. Muxuu yahay xiriirka ka dhexeeya Axmaara iyo Soomaali? Mise jiraa xiriir Soomaalida iyo Axmaarada ka dhexeeya?
Horta waxaa la yaab ah in maanta Amxaaro inay iska rashaxda Dhanaan, ee iska rashaxda Jigjiga, ay taageero ku haystaan kuna abaabulan yihiin, Soomaalidii iska soo rashaxaysay deegaamadoodiina la baloogo oo caqabad lagu noqdo, oo hadda sidii ay soo qorayeen walaalaha ONLF, 80 iyo intaasoo xildhibaan goobtii uu iska rashaxi lahaa laga hor istaago, qofaan af Soomaali ku hadlaynin na uu Jigjiga caawa murashax ka yahay. Ilaa hadda intaan arkay laba qof weeye, laba gabdhood. Marka taas waxay ka mid tahay dee waxyaabaha noloshu cumrigeenu inagu simay ayay ka mid tahay. In 25 degmo oo dad Soomaali ah ay lahaayeen kana sharciyeysan baarlamaanka Soomaaliya in uu maamulka maanta jiraa u diido xildhibaannimo, uu yidhahdo dadkaasi ma soo gelayaan, xildhibaanna lagama soo rashixi karo, dad aan af Soomaali ku hadlaynina ay maanta Jigjiga murashax ka yihiin, iyadana waa natiijo ka dhalatay maamulka maanta jira su u fakarayo. In dadkii wadaniyiinta ahaa ee dalkan iyo dadkan u naxahayey si cad loo yidhaahdo waan burburinayaa, waana ka hortegayaa, ficil ahaanna loo fuliyo, taariikhdii Mililig na la ammaano, oo maanta madaxii u sarreeyey deegaanku la soo istaago Mililig taariikhdiisii inay tahay wax aad u qurux badan. Hal shay inba tusaysaa dadkana hor jooga noocay yihiin. Haddaan u imaado calaaqada innaga iyo Amxaara inaga dhexaysay, maxaa inaga dhexeeyey? Guumaysi iyo la guumaysta un baan ahayn, isticmaar. Nin baa laga sheegay af Amxaariga maxaad ka taqaanaayo? Dadkeenna wuxuu yidhi qushaasha leebaa baan ka aqaanaa. Intaan bay annaga Amxaarana dhihi jirtay. Sidaa darteed calaaqada naga dhexaysay waxay ahayd qof wax guumaysta iyo qof la guumaysto. Xisbigan hadda ka rashaxan Jigjiga ee dadkaa soo rashaxay waa xisbiga la taagan si public ah ula taagan calankii Mililig, maamulkeennuna uu ku taageersan yahay. Sidaa darteed wax aad loola yaabo weeye in dadkii deegaanka u dhashayna mid la buriyey iyo mid la caydhiyey iyo mid la hor istaaga laga dhigo. Maantana dad aan oo hadda baarlamaanka markay soo galaan maxaan ku wada hadli doonaa? Ani su-aashan la yaabanay waa tan. Dadku waa laba qof af Amxaari ku hadlaya ama ka badan baaba la rashixiisaan u malaynayo, laakiin waxaan ku wada hadlaynaan garan lahay. Marka calaaqada naga dhexaysaay waa calaaqadaas Kaaraamardha dagaalkeedii ku tilmaamaysa duulaan Soomaaliyeed, Mililigna ku tilmaamaysa haliyey taariikhdiisa aan ku faanayno. Marka waxaan dhihi karaa waa Waxyaabaha aan isdabooli karin bay ka mid tahay.
Qolyihiina axsaabta siyaasadda waxaa la leeyahay laftirkiinu danihiinna baad fiirsanaysaan iyo caqabadaha idinka horgudban, laakiin kama hadashaan Axmaaradan hadda iska soo sharaxaysa Jigjiga. Arrintan maxaad uga jawaabaysaa?
Runtii waxaa kala duwan inuu qof isa soo rashaxo, ama Amxaar ha noqdo ama Oromi ha noqdo. Dastuuri ahaan qofka loomaba diidi karo, oo anugu shahaadan hadda haystaa, xisbigaygu gobollo kalena waa ka rashaxan yahay kanana. Dembigu taa ma aha. Dembigu waxaa weeye annagii Soomaalida ahayn burburkanaga yaa wuxuu sahlayaa in aanan istaraatiijiya siyaasadba ka lahayn mawduucan. Anuu hadda xisbiga meeshaas ka rashaxay mana weerari karo, mana joojin karo, dastuurkaana u ogol. Anuuna gobolka Amxaarada waan iska rashaxi karaa, laakiin waxaa ka horeysa, war Soomaali haddaan nahay, ma systemkan miyaa maslaxa inoogu jirtaa? Ilaan qorshahan hadda socdaay waa qorshe la rabo mustaqbalka inuu noqdo 10,000, 10 milyan oo Amxaari inay soo degi karto Jigjiga.
Marka waa Etoobiya la wada leeyahay.
Hadda qorshahan hadda aslan qorshahan muxuuba ka socdaaba? Waa mashruuca hadda aan ku leeyahay de Mustafa waxaa laga soo magacaabay Addis Ababa, waxaana laga ridi karaa Addis Ababa. Taasay marka ka qayb ka tahay in maanta aan u soconno system federalismka intaan ka guurno oon system kale u guurno. Dhanaantaan hadda aanu ka taagnahay oo nin Etoobiyaan berri ka soo istaago, annaa Baxardaar ka istaago, way og yihiin marka Etoobiya inaanan Baxardaar tagaynin. Fiiri, waxa la qorayo si quruxsan buu u yaallaa, laakiin hal qolaa ka faa'iidaysanaysa, qolada waddanku ku yaryahay. Anu Baxardaar mana tegayo, umana socdo, dhulkaygii baan buuxin la'ahay. Isaga laakiin Baxardaar baa ku yar. Waa inuu marka qaanuun u adeegaya oo batroolkayga iyo biyahayga iyo xoolahayga iyo siyaasaddaydaba ku qaadan kara waa inuu dejiyaa. Maamulkanagina wuu u sacbinayaa. Haddii ay jiri lahayd marka istaraatiijiya annaga Soomaalida ah maamul iyo aan isla qaadanay axsaabta oon dhahna maya, annaga federaalka qowmiyadaha ku dhisan baanu rabnaa oo deegaanka luqada Soomaaliga dadka Soomaalida iska leh, haddaan taa ku howlgeli lahayn sidanba waxuma dhaceen. Tii baa maqan. Marka ka hadalka iyagu marka wuxuu noqon oo keliya ahuun shacabka inaan idhaahno war bal fiiriya sida xaalku u socdo, laakiin de qalin kuma hor qori kuma hor istaagi karra annagu, dagaalna noogama furna. Qorigii mar horaan soo dhignay moogta, kii qalinkiina waa ka dadkii tiimkii madaxda ka ahaa waddanka iyaaba facilitate garaynayo hawshii wadaba. Marka sidaa darteed waana ka hadlay, waana ka hadlaynaa, waana campaignkanagay ku jirtaa, laakiin ogow inuuba yahay mashruuca laynooba rarayba. Caawa aniga iyo adiga iyo dalkii iyo dadkii already 50%kii layna siiyey ismaamulka ahayd wiilasha hadda joogaa way gadeen, Addis Ababaana la geeyey, halkaasuuna ka xaraashan yahay. Marka saasaan waan fasaxanay, waa layna fasaxay. Arigaa la dhihi jiray neefkan intaa ku fasax, gobolkeenni waa la fasaxay.
Buuggan Medemer ee Abiy uu qoray baa la leeyahay baa keenaya noocan hadda ah Etoobiya la wada leeyahay oo qofka qowmiyad kaleeta ah uu meel kale iska sharaxo. Inta taamana uga gudubno, ogaalkaaga ma jira qof Soomaali aha oo ka sharaxan deegaan kale oo aan deegaanka Soomaalida ahayn?
Ma maqal ilaa hadda. Axsaabta federaalaa nahay, dad kale oo deegaankaasi magaca xisbigaaga way isku rashaxi karaan, laakiin ma maqal dad Soomaali ah oo gobolka Amxaarada ka rashaxan. Bal waxaan hadda aad YouTube-kana ka heli kartaa wiil kaleoo kasii horreeyana jiraa, wiil baa darawal hay-ad reer galbeedi ka dhigtay darawal gobolka Amxaarada. Adugun hay-adahan UN ta ma aqaan miduu ahaa. Gobolka Amxaarada lagay wiilkii Soomaaliga ahaa, waxaa ka fadhiistay baarlamaanka Amxaarada. Fiiri, wiil darawala oo hay-ad dawli aan ahayn, xataa Etoobiya ahayn, u shaqeeyay Amxaara aqbali weyday. Hadda waxaa jooga oo 2 bilood ka hor aad arkayseen oo YouTube-kana ku jira, wiil qoladan kastamka canshuuruhu Soomaali abay geeyeen gobolka Amxaara. Waa la soo caydhiyey, xataa jirdil baa lagu sameeyey, lacagaa laga qaatay, waa la bahdaleeyey, lafihiisii buu kula soo cararay Jigjiga. Waxaa igu daran buuri, markaan Jigjiga imid yaan kastamka meeshii canshuuraha uu ka shaqayn jiray yaan tegey buuri, ninka haystaba waa nin Amxaara buuri. Waxaa iga sii daran buuri, markaan shaqo ka dalbo shaqadiina ii diiday buuri, gobolkoodiina wuu iga soo tarxiilay.
Deegaankiina?
Deegaankiina isagaa fadhiya, haba fadhiya, hadduu ishaqaalaysiin lahaa buuri lafteedaaba maclan lahayd, wuu i caydhiyey. Marka waxaan leeyahay gobolka waxaa ka socda taxbiish ama amxaarayn, yani deegaankeenna dhibaato aan gobollada kale Etoobiya ka soconin baa ka socda oo maamulkeennu wado, oo ah in dadkii taariikhdiisii la amxaaraynayo, shaqadiisii la amxaaraynayo, siyaasaddiisii la amxaaraynayo. Waxaan ila tahay shacabkeennu wuu arkaa doorashadeena, sanduuqayna ku kala caddaan doontaa. Haddaan la boobin, shacabkeennu ma dooran doonaan maamulka amxaaraynta wada, waxay dooran doonaan axsaabta mucaaradka ah ee wada wadaniyadda, Dalka, dadka, nolosha, dhaqanka ilaalinaya ee taariikhda Mililig aan ka dhigaynin taariikhdii dalka.
Kalsooni intee leeg baad ku qabtaa doorashada inay ku dhacdo si xor iyo xalaal ah?
Deegaankeenna waa laba qaybood. Qayb waa komishinka doorashada ee Itoobiya ee heer federaal ee madaxa bannaan, qaybna waa maamulka meesha ka jira. Ilaa hadda inta qolada komishinka ama maxaa la yidhahdaa guddiga doorashada madaxa bannaan, inta calaamooyinka nooga muuqda ilaa hadda waa fiican yihiin. Intaa hadda meelna lagu joojinayo ama nala riixayo, telefonkay soo dirayeen, way xalinayeen, way daba soconayeen. Ama maamulkeennu haddaba biyo cabxumada hiriiqda ka bilowdayba, intaan sanduuqiiba la gaarin baaba qofkii candidate-ka ahaa ee murashaxa la hor istaagayaa, xisbiga calankiisa la dejinayaa, kuwa barkood la xidhayaa bilo. Marka kalsooni badan kuma qaba inay doorasho xalaali dhacayso, laakiin madaxweynuhu wuu yidhaahdaa, Madaxweyne Mustafa wuxuu yidhaahdaa doorasho waxaa dhici doonta cajab qabta, xor iyo xalaala, laakiin calaamadeeda iima muuqato. Waan jeclaan lahayn inay saa u dhacdo.
Waagaag, dad baa waxay leeyihiin intii jabhaduhu ay deegaan ka dilaaceen, xukuumadda TPLF dhalatay, weli ma dhicin doorasho noocan oo kaleeto ahoo musharaxiinta ay isdiiwaan geliyaan oo la tartamo. Inkastoo caqabada ay jiraan, waadna sheegtay, waana jiraan, haddana wax soo kuma muuqato saansaan ah caqabadahaba jiraan oo wixii mar walba 100% wixii ma suuragelaya in waxoogaa uu muuqdo dimuqraadiyad iyo bisayl iyo in caqabadahan jirana maalin maalmaha ka mid ah dhammaan doonaan.
Horta isbedelada Itoobiya ka dhacay haddaad dib ugu noqoto way kala duwanaayeen. Isbedeladii hore dhan systemka isbedeli jiray, shucuubtu isma bedeli jirin, waan la adoonsan jiray. Itoobiya dhagahan bay sii dayn jirtay. Waxaa tegaya Xayle Salaase oo boqor ahaa, Mangista imaanayay, laakiin shacabku sidii buu usii hurdaa. Waxaa yimid Meles Zenawi, Mangistu meeshii ka qaaday, laakiin shacabku sidii baa dhalada looga taagnaa. Abiye tiisan waa ka duwanayd, shucuubtii baa kacday, tawro shacab buu hadda Abiye ku yimid ee system keliya amahayn wixii isbedelay. Waxaa la filayay marka tawradaha shacbigu markay dhacaan waxaa dhacaa isbeddel kulli ah, ajandaha, sistamka maamulka, habka tafakarka, nidaamka dhaqaalaha iyo dhaqanka, wax walba isbedela. Sidaa darteed maanta inay maxaa la yidhahdaa spaceku ama masaaxadu ay ka weynaato intii hore waa dabiici, ama 30% dheh ama 40% dheh. Nisbada dimuqraadiyaddu hadda barya ma aha oo system meel ka qaaday ma aha. Shacab baa kacay, shucuub baa kacday, intaasaa dhimatay, intaasaa la dilay, intaasaa la xidhay, systemkii bay rideen. Maanta marka waxay ahayd 100% inay Itoobiya isbedeshaba, intani waaba ku yar tahayba, laakiin xaqiiqo jirta weeye, isbedel baa jira. Tirada waa laisku waafaqsan, laisku khilaafsan yahay qadarka, ma 30 ba ma 40 ba ma 50 ba, Allahu aclam, laakiin masa space baa jira fiican. Taasaaba inaan axzaab diiwaangelinno keentay. Rajaan qabnaa, laakiin rajuhu intee gaadhsiisan yahay? Waxaa noo muuqata nidaamkii cagajuglaynta ahaa. Tusaale ahaan hadda qof baad dhihi kaale xisbiga ku soo biir, wuxuu ku leeyahay shaqaalaan ahay oo waa lay caydhini. War dowladdan waan wada leenahay, xisbigu ma leh, see laguu caydhini? Contracti baa la isiiyo, waa laga kala goyni, oo dowlad baa ku siisay ma xisbi baa ku siiyey? Ilaa hadda xisbigu structurekiibuu ka tirsan yahay dowladda. Hadda markaan ku leeyahay Goday baan tegey oo nin baa xafiis iga xidhay xisbi ah, wax fahmi karaa adduunka xisbi dowlad ku dhex jira lama arag. Xisbigu markuu meesha ku guulaysto magacyo kaluu qaataa, madaxweyne, wasiir, agaasime, wax kaluu noqdaa. Laakiin qofkii anaa xisbiga ka wakiila oo xafiis dowladda oo mushaar qaata ma jiro. Xisbigu xafiis buu leeyahay. Ilaa hadda TPLF say u samaysay weeye. Waxaa lagu dhihi maamulka gobolka Shabeelle waxaa weeyaan guddoomiyaha, muxuu ahaye, madaxa maaliyadda, madaxa iyo madaxa xisbiga. Structure-ku ku jiraa dastuurka Ethiopia xataa kuma qorin, ogow. Seed ku keenteen baan ku waxaan waan wareysta. Waxay dhaheen waxaa loo qoray magac la yidhaha la taliye oo title la isla ogol yahay ah, waana xisbigii isagaa ka awood badan badha saabka wiilka yara. Xisbigu waa waddan dhan oo marka maca maamulkiisii sidii Tigreega waqtigiisa u dhisan yahay buu u dhisan yahay. Marka wiilka xisbiga oo qaanuun ahaanba qalada wuxuu meesha ku joogo oo la waafajiyey yaa waddanka maamulaya. Sidaa darteed waxaan leeyahay wax badan oo waxaa jira cabsidu ay ka badan tahay cabsi la'aanta, laakiin inay space jiro ma annagaa xisbi ba ahaan lahayn oo hadli lahaynba haddaanay rajo jirin. Marka rajaa jirta, waxaanan rajaynaynaa inay in fiican noqoto insha Allah.
Waagaag, gabagabada waraysiaan kusii dhownahay, arrinta abaaraha u tagi doonaa. Hal su'aal baan kaa weydiin doonaa arrintan. Deegaankan waxaan u malaynayaa sida ama Etoobiyaba qofku in uu xilka ugu sarreeyo u tartamo. Tusaale ahaan deegaankan aan ka soo qaadana, madaxweynaha deegaanka inuu noqdo shuruud Waxaa ah inuu xildhibaan yahay, saasaan umaleyn inay tahay. Adiguna xildhibaan baad u tartamaysaa. Haddii aad kursiga xildhibaannimada ku guulaysato oo kaba soo qaad aad isu aragto inaad waxoogaa xildhibaanada cod ku leedahay, ma laga yaaba inaad xilka madaxweynaha deegaanka ku tartanto?
Markaad xildhibaanka soo gasho meesha 270 xildhibaan baa jooga, halkaa unbaa laga wada kalluumaystaa. Marka wax diidayaa ma jiro in qof xildhibaan uu yidhaahdo madaxweynehan u rashaxnahay, nasiibkiisana uu qaado. Marka waay.
Waa tahay, waa suurtagal marka.
Tahay.
Aad baa umahadsan tahay. Arrimaha abaaraha u imaanaynaa. Deegaankii waxaa leeyahay abaar kulul baa ka jirta. Keliya deegaankeenna maahane, deegaanada Soomaalida in badan oo ka mid ah, laakiin deegaanka Soomaalida hadda aan ka hadlaynaa. Bal ka warran hadda deegaanka Soomaalida xaaladda biyo la'aanta iyo abaarta ka jirta, iyadoon ognahay in xilli doorasho ay tahay?
Wallaahi dee abaaruhu moogtahay, abaaru maan iska dhahnaa. Dowladuhu abaaraha saameyn bay ku leeyihiin. 30 sano hadda deegaanka ismaamul leeyahay, bajetna leeyahay. Wax ka hortag abaara haddaan la samaynin, dadkii dhammaa iyo xoolihii waxay ku xidhan yihiin roobkaas. Marka abaartu markii si kale loo dhigo, waxaa la dhihi karaa dhinaca qadarka unyaan loo ordinay. Innaga abaarta sistamka qayb ka mid ah meel intaad u samayso dhaam 4 sano 5 sano ay cabbi karaan dadku biyaha, oo Ilaahay roobku uu keeno loo joojiyo, yaa 3 bilood hadday roob waayaan dhimanaya. Marka horta ma abaar dabiici ah mise waa abaar gacan ku samaysa? Anu waxaan qabaa inay abaar gacan ku samaysa tahay. Sidaa darteed hadda dayrtii horaa yara yarayd, haddana jilaal baa la galay, waa abaar baa lagu leeyahay, xoolihii dadkii baa dhammaanaya. Ma 3 bilood baan dadka biyo xidhaan u samayn weynay? Marka abaar dabiici ah waa abaar kheyr dabiici ah? Anu hadda deegaankan soo maray oo markaan hadda kaambeenka ku jiraan degmooyin badan soo maray, xaalad adag baa ii muuqatay. Waataan kuu sheegaya degmooyinka barkood intaan tegey yaa markaan tagaa waxaa lay dhihi, huna ma biyaa noo wadaa? Xataa waxaan dhihi kari waayay siyaasad baan u kaambeyn garaynaya, maxaa yeele qofkan oon baaba hayee muxuuba siyaasad ka fahmiba. Marka abaar baa muuqatay, diyaar garowgeena ima muuqanin. Booyado kuwii Cabdi uu gaday ahaa oo iska wada duduqoobayoo waxaan arkaya mid taayirku ka fadhiya iyo mid bir baa ka jaban lagu leeyahay. Degmadan bahasheeda way jabantaa lagu leeyahay. Bahal waxaan arkay laba taayiroo ka xumaatay ayna intaasoo bilo biyo ku dhaaminin oo wax lagu hagaajin aad u yaryahay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho abaartaa xaqiiqo jirta weeye. Weliba haddii bishanan hadda ku jirno intay dhammaato ta kale ay gaadho, waxaan aaminsanahay inayba gaadhi doonto meel khatara. Laakiin hadda bishan haddii gurmad fiican la helo, waxaan isleeyahay ugu yaraan xoola ha dhintaan, laakiin dadka waa la gaadhi karaa, saasaan isleeyahay.
Marka laga soo tago maamulka oo dabcan waajibaadka koowaad iyaga uu saaran yahay arrintan abaarta, ama ka hortag ha noqoto ama markay abaarta timaado in maaragtay la maareeyo oo dadkii maaragtay biyo dhaamin loo sameeyo, axsaab ama idinka ama ka siyaasiyiin ahaan ma jiraan qorshe idin yaalla oo dadkii bal biyo dhaamin loogu samayn karo? Ilaan waa doorasha dhacaysa, codna waa ka doonaysaan dadka.
Horta xisbigu jamciyad khayri ah ma aha, dowlad bajad haysatana ma aha. Xisbi siisaba waa fikir, wax kalood wadataa ma jiro. Fikir fiican oo haddaan doorashada imaado waxaasaan idiin qaban ma ahane, gaarigaagi shakhsigaa baad wadataa, shidaalka adaa ku shubanaya, meel bajedkaaga yimaadaa ma jiro. Sidaa darteed axsaabtu fikrad bay gadaysaaye maal iyo waxba ma haysa. Sidaa ay tahay tabartayada yartaa, hadda markuu coronavirus dhacay waxaan umaleynaya afar shan isbitaal baanu dawooyin geynay. Marka wacyigelin baan samaynay. Tan biyahana dee iyadoo aan kambayn ahayna wixii sadaqa ah oo degmo heblaayo bal hal booyad, booyaddii baad markaa wixii aad bixin karto yaad bixini. Laakiin ma jirto wax weyn oon hadda sheegno oonu qabanay ama aan qaban karnaba ma jirto. Hadda sanadka waxaa laygu yidhi wasaaradda biyuhu waxay ahayd wasaaradda ugu bajad badan kililka. Marka haddana wax noo muuqdaa waa iska yaryahay. Marka sidaa darteed anagu wax weyn oon qaban karnaa ma jiro oon ahayn hadal iyo wacyigelin.
Fariintaada ugu dambeysa marka barnaamijkaan soo gabagabeynaynaa, ama xukuumadda deegaanka ama axsaabta siyaasadda adigu ku jirto ama dadka duruuftan adag ee abaartu ay maaragtay haysato.
Marka koowaad waxaan dhihi lahaa shacabka Soomaalida, 30 sanad abaarahan ku soo jirteen, kuwii 30-kaa sano idinku hayay baa idin hortaagan. Ama EPRDF ha la baxaan, ama TPLF ha la baxaan, ama xisbigii shacabka ha la baxaan, ama PP ha la baxaan. Waa tiimkii TPLF ay meesha kaga tagtay. Bajetkii u badnaana waa yaallaa, oonkana 30 sano ku jirteen. Waxaan dhihi lahaa horta bal shacabo baraaruga, maanta waxaa la soo gaadhay maalintii aad codkiina ku cadgoosan lahaydeen oo dadkan idin hortaagan intaad isdhaafisaan dad kale aad ku keeni lahaydeen oo abaaraha idinka saara oo biyo xidhaan idiin sameeya. Dacfinimada iyo isdhiibista iyo madaxa foorara intaad ka kacdaan kor u qaada. Itoobiya way baraarugtay, shucuubteeduna way kaceen, nin walbana wuxuu ku cadgoosanayaa codkiisa.
Codkiina lama afduubi karo, shaqana laydinkama caydhin karo, wax laydinku samayn karaa ma jiro. Si aad abaaraha uga baxdaan, shacabow istaaga. Taa shacabkaan dhihi lahaa. Laba, dhexdiinna isu gurmada, gaar ahaan qurba joogta meelay joogaanba. Waxaan ugu baaqi lahaa in nin walooba bal ugu yaraan degmadaadii iyo tuuladaadii gurmad loo sameeyo, biyo dhaamin la yidhaahda iyo badbaadin. Shacabka gudihiisana waxaan dhihi lahaa isu naxariista, ka tujaartii iyo ka xoolaha lahow, bal isku day degmadaadii, tuuladaadi inaad warar wax ka geysato. Dowladda waxaan dhihi lahaa waajib baa idin hor yaalla. Bajetkii u badnaa biyaan qabanaad dhahdaan. Cabdi baa wuxuu dhihi jiray waajibkeenna koowaad waa biyo, ka labaad waa biyo, ka saddexaad waa biyo, oonkuna markaas ugu badnaa. Haddana sidii si u eg baa muuqata. Iyagana waxaan dhihi lahaa waajibkiina ka soo baxa. Waxaa kaloon dowladda dhihi lahaa, war hadda intii aad soo xukumaysaan ciidan kuma haysanin, tartankii baa hadda la soo gaadhay, sanduuqii baa la joogaa. Dadka ha abiyus garaynine, siyaasadda dadka idinkula tartamahaya si xalaala ula tartama. Hadduu afduub wax tarahaya, Tigree baa soo afduubaysay, waana aragtaan maanta meesha ku dambeeyeen. Ta u dambaysana waxaan dhihi lahaa axsaabta mucaaradka ah, sistamka jiraay nin walba dan buu ugu jiraa in la ilaaliyo. Dowladdu inay maanta deegaankeena dowladi ka jirto oo nabadi ka jirto anay dan iigu jirtaa, intayna madaxweynaha iyo wasiirka dan ugu jirin ka hor shacabkay ugu jirtaa, ka dibadda joogay ugu jirtaa. Sistamka aan ku ixtiraamna shaqadiisa, isaguna si cadaalad ah noogu shaqeeyo. Intaasaan baaqiga kusoo gabagabayn lahaa.
Waa hagaag, aad waa mahadsan tahay. Daawadayaal, waraysiga gaarka ahaa ee magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya aan kula yeelanay Ibraahim Maxamed Xuseen Ibraahim Dheere, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee xisbiga Xorriyadda iyo Sinaanta ee dowladdeegaanka Soomaalida ka jira, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Waan u mahad celinaynaa Ibraahim oo dabcan ah nin aqoon-yahana siyaasi ah oo deegaanka Soomaalida ka soo jeeda oo dadka Soomaaliyeed ay aad u yaqaanaan, wakhtiga uuna siiyey iyo waraysiga dheer ee aan la yeelanay. Tan iyo kulan dambe daawadayaal, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.